Qoys aan isiri gabadh nin ilmo xambaarsan iyo oday ay garbaha hayaan iyo dhalinyaro iyo ayaa baalta cashiirada halkaa dhinaca boostada Qoladii dowladda halkaa soo fadhida mo wagagagagac bal calaamad ilahay dadkii meesha maray oo dhan ana igu dhacay.
Laydinka hubiyey.
Maxaa iga soo doontay? Waxaan arkoon anigu inta kale rogmay cirka eegaya. Gacanta way jebisay, labadan salla way isu martay ee laf may taaban. Laf may taaban, in yar bay lafta usugtay. Haddii lafta taaban lahayd halkaas kamaan kacay. Markiiba dad wanaagsan baa igamay tegine, halkaa gidaar ay dhabarka saareen oo halkaas soo taageen. War maxaynu yeelnaa? Markaasaan dejiyoyn, haddaad oydo ama aad calacasho way kaa yaaci doonaa. Markaasaan war waan fayoobaya, waan soo gurguuranayaa, ha iga tegina. Maxamed Kaahin, Dayib Gurey, Haabiil, maxaan ku idhahaa, Axmed Laydhsi, ya Kharaj, Cabdullaahi Darawalkan waa raggii igu yimi aniga, Aadan Dhamac.
Qoladaasna aday kugu yimaadeen.
Gruubkaasay u badnaayeen, gruubkii reer waqooyi ee igu timi meesha aniga. Markaa waa la jar badowsadaa abana anigaba dee Carab Ducaaley baa badowsaday iyo Axmed Dhagaxyo, halkan lama fadhiisto, halkan lama fadhiisto, anna qoladan aan u sarkaaleeyey, halkan istaago, halkan istaago.
Waxaad ka warantaa takhasuskaaga aad baranaysa muxuu ahaa adiga?
Dhiga dheeraan halkan ka raacn, gaari Isuzu ah oo nin gacan lii wato.
Oo aan laamina jirin.
Oo laamina jir. Odayga gacan baa waan garanayaa, dee reerkiisa sheegi maaye, reerkiisana waan garanaya. 5 maalmood baanu dariiqa kusii jiray, 5 days. Waa aniga, Xasan Ciise iyo gruub kale. Xasan Ciise isaguna berigaa dee imtixaanka nala galay.
De laakiin gaari rakaabo.
Gaari rakaaba.
Isagaa basa.
Basa oo dee dusha fuulayso.
Laakiin isagoo intii basku qaadi jiray buu sidaa.
Intii Basku qaadayso. Xagga saraad saarantoo damankaad haysataa. 5 days baanu jidka kusii jiray. Xamar baanu ka degnay. Markaa warqadaasaan jeebkaa ku sitaa.
Marka warqadda waxaa qoray?
Cigaal.
Oo Cigaal baa le recommend garaynaya in Carta loo dhiibo.
Dhiiranaanta intaa lagu limaan arag. Waxaa ku qoran, waxa la yidhaha warqadda 11 hours arrivals. Kuwan saacadda 11aad, 12-ka waa habeenkii ugu dhacay moogta. Saacaddii 11aad bay ama brembuli 11 hours arrivals. Kuwan manifestadu 11-ka ba jimiga kaga boodayaan. 11 hour arrivals warqadda la yidhaha. Markaa recommendation buu bixinaya, uu leeyahay si dalka loo badbaadiyo, jabhadaha dalka lagu wareejiyo, jabhada dowladda soo dhisay. Warqadda markaa waanu badinay. Warqad caanay oo dad badan baa furoole waa dhinac Cigaal laamijka ma qori kare, Ingiriis baa u qoray. Dhinac Cigaalla afka Ilaahay wuxuu ku siiyey hadda la shaqeeyey baliiq buu ku carabi.
Baliiqi buu carabiga Ingiriish
Warqad cajiiba oo classical ah. Markaa jeebka dambe igu jirta warqaddii baan xasuusta.
Inkastoo idaan ku guuleysay.
Inkastaan isagu ku guulaystay, anigu waan sugi kari waayey, waan degdegay.
Hay, xagaad qabatay markaa? Cabdiqaadir, waxaynu inoo joogtay adigoo dhameeyey aan idhaahdo maanta way jaamacad bay noqoto dee markaa af Soomaaliga markiiba jaamacad la soo boodayaa. Dugsiga sare ee Camuud baad markaa ka baxday. Camuud way ismaca salaameyseen. Dhinacii waqooyiga waktigaa la odhan jiray ama Somaliland imanka la yidhahdana wax jaamacadoo jirtay ma jirto. Xaggaad u dhaqaaqday markaa?
Intii aanan Camuud wada dhamayn ayaa waxaa la advertise gareeyo Radio Muqdisho laga sheegay in imtixaan loo gelayo jaamacad laga furayo La Foole. Marka laba santar baa imtixaanka lagu qaaday, Hargeysa iyo Xamar. Wixii waqooyiga ahaa waxaana laisuu kaaya keenay Axmed Gurey naftiisa, ilaa 80 annagoo ah ayaan imtixaanka ku galay. Marka raadiogaa laga sheegay intii barmoostay. Marka waa laisoo sheegay, waa dee raggii barmoostay baad ka mid tahay. Marka waxaan u hulleelay markaa inaan tagno.
Marka idinka imtixaanka la idinka qaadaya English buu ahaa?
English buu ahaa.
Subjects oo dhan.
Subjects oo dhan. La Foolana dee Maraykanka gacanta ku hayayo, waxaa la iska qaadayo dhamma Ingiriis buu ahaa. Marka waa nidaamkii dee Maraykanka ee la tigaraynayay, dee kuwii aan Ingiriiska u baranay dee la qorayay pageska badan maaha. Waa markaa intii barmoostay ayaa markaa idaacaddaa laga sheegay. Marka halkaa iyo halkaa kaalaa la yidhi. Dhiga dheeraan halkan ka raacn, gaari Isuzu ah oo nin gacan lii wato.
Oo aan laamina jirin.
Oo laamina jir. Odayga gacan baa waan garanayaa, dee reerkiisa sheegi maaye, reerkiisana waan garanaya. 5 maalmood baanu dariiqa kusii jiray, 5 days. Waa aniga, Xasan Ciise iyo gruub kale. Xasan Ciise isaguna berigaa dee imtixaanka nala galay.
De laakiin gaari rakaabo.
Gaari rakaaba.
Isagaa basa.
Basa oo dee dusha fuulayso.
Laakiin isagoo intii basku qaadi jiray buu sidaa.
Intii Basku qaadayso. Xagga saraad saarantoo damankaad haysataa. 5 days baanu jidka kusii jiray. Xamar baanu ka degnay. Ceelgaabtaa noo sii tilmaamay.
Ceelgaabaa tagteen?
Ceelgaabti.
Marka nin aan awow ahayo, ma aan adeer u ahay, Xasan Guluf, nin aan adeer u ahoo Xasan Daawud loodhan jiray oo qaadka iibin jiray oo dee laga garanayo meesha Ayaa la saddexdayadiiba, aniga iyo Xasan Ciise iyo nin kala nahay.
ayaa lagu aadiyey.
Habeenkii baan halkii hooyanay.
Maca jamaaca saddexdiinaba isaga u tegeysaan?
Dee waanu wada soconnaa, kala hadhi mayno. Aroortii baanu ka tegaynaa. Aroortii baanu markaa sitee manoogtadeerada lagu dhici jiray oo naloo tilmaamo, halkii baanu ku tagnay La Foole. Halkii baanu jaamacaddii ku gallay oo nala register gareeyo, su wada nimi ardadii oo dhan iyo meel walba laga yimi. Marka ardaydu dhammaantood waa English speaking. Reer koonfureedka laba nin baa naga jiro oo af Ingiriisi soo bartay. Inta kaloo dhami waa waxa weeye English speaking.
Marka waa 19 68.
1968.
Marka weli Siyaad Barre muu qabsan?
Muu qabsan. Marka waxaan isugu jiraa group macallimiina iyo group ardaya. Oo
Qaar baa macallimiin loo train garaynaya.
Iyagoo iyo Iyagoo macallimiina iyo imtixaanka galeen.
Iyagu way ahaayeen.
Macallimiintii Seniorka ahayd ayaa loo ogolaaday, imtixaan bay kusoo galeen iyagoo way nala galeen imtixaanka.
Imtixaanka.
Marka Maxamed Cumar Jiiri baa ka mid ah. Waa taqaan Maxamed Cumar Jiiri.
Si fiican.
Raggaasaa ka mid ahaa. Marka dee halkii baan ku galay. Markii horenu soo gelaynay, warkanu hello dee aan rasmi ahayn, jaamacad Maraykana gacanta ku haysa markaa, la odhan jiray Eastern Michigan University, oo affiliate jaamacadda ka tirsanba ayay ahayd. Programkii macallimiinta iyo Maraykan baa joogay, macallimiin Maraykan baa joogay, inkastoo ninka dee head ninka xukumaya uu Soomaali ahaa, inta kale waxay ahayd Maraykan bay ahayd. Nima waaweynoo professoraa ku jiray. Marka warkana la siiyey waxay ahayd in dee min 300 oo shilin oo Soomaaliyana nala siinayo Bishii.
bishii. Jaamacadduna bilaash tahay.
Jaamacadduna bilaashta. Waa hurdadii iyo dee waa meel dhisan bay ahayd berigaa, iminka dee baabaadeen. Meel dhisan oo aada u wanaagsan oo dee bii'addana ku wanaagsan, magaaladana ka fog, aada u qurux badan. Maraykankaana dhisay si fiican oo biyihii lo, wax walba lo, cunadii lo, khudradii lo, dee Afgooyaa kuu dhowo, muuskii iyo cambihii iyo wixiiba dee muush. Lacag wanaagsanna way ku bixin jireen oo dee raashinka la siiyey ardayda, iyagaa gacanta ku hayay markaa. Marka markii aanu maqalay inaan lacagi jirin.
Lacagtii baa la yidhi ma jirto.
Ma jirto. Marka 300-dii.
300-dii.
Marka waxaa ahaa principal, waxaa ka ahaa nin Ibrahim Xaaji Nuur loodhan jiray Baanta, Maxamuud Maxamed Xaaji Nuurkii qoladii reer Dariiqa.
Si fiican.
Waa Axmed Silabaan iyo qoyskoodaas ayaa ahaa. Marka Ibrahim nin wanaagsan buu ahaa. Markaasaan uri, war waxaasaa jira, wasiirkaan idinku yeedhay, warkaa ma hayee, haddii waxaad doonaysaan wasiirkaan idin yeedho. Marka guddi baan iska saaray, guddi sheekha, guddi Camuuda iyo guddi macallimiintiya. Marka guddidii Camuud ayaan galo, raggii wasiirka hor fadhiistay ayaan ka mid ahaa. Wasiirka hor, alla naxariistee, nin aad u adadagoo dee dhiiran, Aadan Isaaq la odhan jiray, oo reer Boorama.
Reer Boorama.
Oo dee isku kalsoonoo dee nin macallin soo noqday oo soo shaqeeyo, diblomaad noqday oo markaasuu odayaadhahen, maqla, baahida dalka taalla waa arkaysaa, jaamacad bilaashaa laydin siiyey, jaamacad bilaasha ayaa laydin siiyey, maxaa kale doonaysaa? Waa ninkaan saa ku gelayno, fasax baat. Markaa rag way iska dhaqaajiyeen markiiba. Xasan Ciisanay baa ka mid a. Maalintii baan war shantada ila qaado, shantada la soo qaado, waddadaan keeno, gaadho ku soo dhacay. Aniga librarygii waxay jiitay iyo baastayro macaanoo meesha taallay. Jaamacaddiina ma kalaaskiina ma tago.
Baastadan yar.
Iyo librariga wanaagsan.
la Jooga.
Marka waxaan semester baan aduu u yar gelgelanaya, miyaad sii joogtaa, miyaad ka tagtaa? Markaa semesterkii markuu dhammaaday ayaan kasoo tegey marka.
Mid baastadiina dhacda.
Baastadiina nacay. Ya. Aan bal dee bal maardaan lacag waxaanan ka cararayay dee inta badan waxay ahayd un adigu markaad Xamar ka tagta dee nin reerka u shaqo tegay baad ya markaad iskuulka dhamayso nin reerkii dee uu ama dee sahan u tegay reerkii.
Mar haddaan lacag jirin baad
Marka waxaan ma 4 sannadood baa odhan doontaa islaantii hooye bal aradbeel ii soo dir. Markii dee lacag ma jirto. Sanaa maya, haddaba ka waji qarsoo dabadaha. Ya markaa scholarship oo nagu adkaaday, intaydii ku hadhay ee ka tagnay jaamacadda ayaa liiskoodii la dhigay qaybtii waxbarashada.
Nimankaas waxbarasho uma baahna.
Way aad diideen. Markaa wasiirkii iyo DG guna waxaan jiray nin sheekh la odhan jiray oo reer Hargeysa ah iyo Aadan Isaaq baa halkaas warqad lagu dhejiyey. Liiskaasaan ku jiraa markaa.
La saaray.
La saaray.
Cunaqabataynta.
Baanka la saaray. Marka anagoo baankii sidii ugu jiraa ayaa department Of Higher Department scholarshipska. Gabadhu aad u wanaagsan baa haysato, dee soo noqnoqoshada iyo dhibka nagu dhacay bay ka nala tacaduftay. Waxaa la odhan jiray Siraad Yuusuf Mareexaan. Waa xaaskii Maxamed Aadan Sheekh.
Maxamed Aadan Sheekh.
Markaa dhowr baanu nahay, anigii nin Caalin Axmed Faatax la yidhaha, reer Laasqoreya. Ayaa intii dambe noo yeedhay oo tiri, cidna u sheegi maaye, scholarshipkan Talyaaniga gala. Horta marka hore mid USAID-ka ah ayay tiri gala, oo Maraykanku bixinayo ardayda loo dirayay jaamacadahan Afrika ee waaweyn. Topkii baanu kusoo baxnay. Liiskii dee halkaas u tegaya moogta. Markuu wasiirka u tegey
ayaa la iska saaray.
Labadii iyadaa markaa waxay tiri, u sheegi mayna cidne, kan Talyaani Gala ka Talyaaniga.
Kan gala.
10 Talyaaniga loo qaadiyey, labadii kale aba Ingiriis bay ka ahayn. Labadii baanu kusoo baxnay. Way noo timi jawaabtii, oo annaga waxaa noo timi jaamacaddii afka laga baranayay. Inta kale af Talyaaniga ku hadlayaan oo iyagu toos bay dee.
Idinku preparation class baa galaysaa.
Preparation baanu galaa jaamacaddo, jaamacadda la yidhahdo Università di Padova oo aad u weyn ayaanu tegaynaa. Jaamacaddii baa noo timid oo habeenkii safaaraddaaba nacasuntaba tobankaygiiba. Safiirkaa nacasumo maalin ay leeyihiin maalinta jamhuuriyadda. Berigaa jamhuuriyadda samaysteen. Oo markaa Yaasiin baa markaa suuriisu waxaa laga tulay ninkii fanaanka ee Suufi Cali. Waad garanaysaa.
Harqaanlihiisi.
Harqaanlihiisi. Suur yaroo dhaga oo imika kuwan Turkiga dee u eg. Suurkii yaraa baa isku taago, aftilaani ma naqaano dee, safiirkii buonasera, buonasera, ya mi spiace, intaasaan ka naqaana iyo auguri iyo. Markii hawshaas soo dhammaatay ayaa nala daba kacay labadeydii, labadii English speaking ahaa. Oo waxaa jira Ingiriisku 10 buu ina siin jiray. Markaynu 60kii bilownay, waa 10kii Siilaanyo ku tegeen. 60kii baa dee waynoo jiri jirtay, 10 baa tegi jiray. Marka 63gii markaynu colqaadka ka goosanay arrintii NFD ayuu jaray. 67kii baa la soo celiyey. Marka annagu waanu la kulannay iyadoo markaa 10kii yimaadeen ayaanu la kulannay.
10kii yimaadeen.
Qoladii reer Xamarka waxay idhahdeen, 10kaa Ingiriisku bixiyo qof reer koonfureed ma tago, umama tegi karaba.
Waa dee luqadii baan aqoon.
Waxaa lagu xidhaa ma imtixaanba lama qaado. Sheekh iyo Camuud ma ka sidataa GCE? Ha. Shan subject oo af Ingiriisigu ku jiro, intaas ma lagu xidhaa, shahaadadii ma lagu xidhaa, shahaadadiina meel ay ka keenaan Ma jirto.
ma jirtid.
Dee markaasay yidhahdeen tobankoodaba nooma ogole.
Cabdalla Shideeye ma jirin beriga.
Ma jirin. Tobankoodaba nooma ogole, 10kan Talyaaniga Maxaa noogu qabsanaya?
maxay noogu qabsanaya?
Markaa labadii baa qoorta nala soo qabtay.
La iska saara.
Labadayadii Nalaga saaray. Si farsamaysan oo yimbe jaamacadda waa laydin raadin doonaa, imika Talyaaniga ka soo dhigta. Waa af Talyaani maxaanu dhiganaa haddaanaan meelaanu tegayna aanay jirin?
Meelaanu ka dhiganaa.
Meelaanu ka dhiganaa. Markaa sidaasaan anagu iyo waxyaabo kale oo jira baan saa military ku galay. Isagoo ninkii kale u adkaystay, wuxuu waan iska sugayaa. Inantii baa markaa 1970 ayay jaamacad waxay u ogolaatay scholarship Kuwaita. Tiibuu kusoo baxay, tiibuu ku tegey, tiibuu markaa markuu dhamaystana Maraykan aaday. Markaa gabadhaas abaalkaa weyn nagu lahayd.
Inkastoo idan ku guuleysay.
Inkastaan isagu ku guulaystay, anigu waan sugi kari waayey, waan degdegay.
Hay, xagaad qabatay markaa?
Waxaan tegey Ruushka, Soviet Unionkaanu tagnay. Waxaanu tagnay kulliyad weyn oo ciidamada lugta ah oo Odeysa ku taalla, magaalada Odeysa la yidhaho, Black Seaga, badda madow saaran, oo imika Ukraine noqotay.
Ukraine.
Waa magaalooyinkii beriga Ruushka duqeynayay. Waa magaalo qadiim oo aad u qurux badan. Marka magaaladaasaan kulliyad ku taallo weyn oo Soomaalidu aad u tegi jirtay, waanu tiro badnay. Halkaasaanu tagnay. 3 sannadood ayaanu kusoo qaadanay degree in military science. Marka dee halkaasaan shaqada military ka galay.
Bal waxaad ka warrantaa markaad adigoo directly Hargeysa iyo Muqdisho uga tegey Ruushka iyo cimiladii aynu ogeyn leh aad tagteen, luqadiisuna ay adkayd dee in la fahmo. Bal ka warran idigu waktigaa iyaduna mushkiladihii iyo carqaladihii kala kulmay.
Wallahi caqabada weyn horta dee kuliyaddu self contained bay ahayd. Magaaladu dee way naga xidhnayd. Hostelada iyo waxaas iyo cunadu bilaash bay ahayd. Hostel waxaana la siin jiray ardayga Ruushka marka la geeyo, dowladda Ruushka waxay u qortay 90 rubal. 90 rubal ayaa loo qoraa bishii. Laakiinse annaga dee maadaama aanan magaalada u baxayn, aanan cuntada maanaan karsanayn, hool weyn oo 1500 oo arday qaada Ayaa nin walba miiskiisa cunada loo dhigayo. Dee service wanaagsan bay ahayd. Marka 20 umaadna la siin jiray, 70 waa naga jiray. 20-kaana waxaa loogu talagalay dee inaad ku xirxiiratay iyo saabuuntii iyo waxa iyo moogta wixii raraha hoose aad kusoo iibsato. Marka dee nolol waxay iska ahayd dee military. Waxaad la fasaxi jiruun Axadda, Sabtida ayuun baanu habeenka Sabtida baanu bixi jiray Axadda. Marka magaalada looma hoyan jirin, roll call baa jira. By 9 o'clock waa la isasafayaa habeenkii. Ardaygii maqan markaa dee soo habsaama Waa dambiile weye.
Oo dambiile.
Marka self contained bay ahayd. Annagaa isu magaalayn jiray. Sinimo baa naloo dhigi jiray fasaxa, maalintaa fasaxa, maalin iyo habeenba sinimo baa la dhigi jiray. Garoon weyn bay lahayd oo kubadeed oo iyo athletics iyo waxaasaan isu mashquulin jiray. Library wanaagsan bay lahayd. Marka la baxana waxaa lagu bixi jiray card, identity card baan naloo sameeyey ayaa wax ka soo qaadanaysaa isbatooraha, nin isbatoorana xukuma. Marka gatekaad ku dhaafaysaa, hadhowti qolada gatekuna kaasi ku weydiinaysa. Magaalada markaad tagtana dee magaalada waa dad aan dad madow hore umay arag, wax ku wanaajiyey iyo wax dee Kula yaababa.
kula yaabo.
Waxaan xusuustaa ayaamaha u horreysay, waxaanu tagnay kulayluhu markuu dhammaanayay baanu tagnay.
Oo waktigaasoo ku beegan?
Intaan xukunka Siyaad Barre qaban waanu ku horreynay, dhowr maalmood baanu ku horreynay. Annagu halkaa joogno inqilaab ku dhacay.
Oo 1969.
1969. Marka waxaan xusuustaa kaba yarar waxaan xusuusanaa dee iyo shaararka yarar magaalada waxa ragoodaan xusno magaalada soo daawada. Quraarad buu noqday dhulkii.
Barafki. Madaxa isku wada
Waanu socon ba kari weynaba, magaalada dhammaana daawanaysa annagoo sidaas ahayd. Islaamaha waaweyn baa aad u ixtiraam badan oo dee waar qabta oo waar ilaaliyo waar fadhiisiyo ya taasaa noogu daray, waanu socon kari weyne moogta. Marka dee dhalinyaradu waa isnacaysaan oo dee dhalinyaradu waa iska
Dhalinyaro intee leeg baa wada socotay waktigaa markaa aad tagteen halkaa?
Ayaa lodkaygoo keliya ahaa 68, may 58 baan ahay lodkaygii sanadkaa tegey oo keliya.
58-da.
69kii tegey.
Rag waaweyn oo soo gaadhay dee meelo sare oo ciidanka ama jireen?
Way jiraan. Lodkaygii de waxaa ka mid ahaa Siyaad Daawud, jananka noqday waa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa qoladii naga dambeysay baa dee jabhaddu wada garanaysaa imika. Lodkayga waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Axmed Macalin Haaruun, kalaaskaygu ahaa, waa artillery madaafiicdu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Abukor oo halkan jooga. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Ismaaciil kaan kuu sheegay. Sideed uman reer waqooyiga ahayn, 58-deeda, 58 uman ahayn. Qoladii naga dambeysay ayaa badnayd.
Cadceed yana waad ku jireen soo ma?
Cadceed, Koorajaan, intii dee reer waqooyi material la gargaranayo. Cadceed lot class baa baan Cadceed 4 sannadood, saddexdaas sannadood baan isaag fadhinay. Nin Koorajaan Aadan Fiido, inuu dhintay in kala ma aqaano, reer Beledweynaha.
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax waa nugu tagnay.
Isagoo jooga.
Iyo Cabdillaahi Askar iyo waa raggaan nugu tagnay. Carab Ducaale iyo waa raggaan nugu tagnay ee na soo dhaweeyey. Ya.
Haabiil iyo ninkii joogay markaa?
Haabiil waa qoladii iigu timi aniga. Maxamed Kaahin, Dayib Gurey, Haabiil, maxaan ku idhahaa, Axmed Laydhsi, ya Kharaj, Cabdullaahi Darawalkan, waa raggii iigu yimi aniga, Aadan Dhamac.
Qoladaasna aday kugu yimaadeen.
Gruubkaasay u badnaayeen, gruubkii reer waqooyi ee igu timi meesha aniga. Markaa waa la jar badowsadaa abana anigaba dee Carab Ducaale baa badowsaday iyo Axmed Dhagax iyo halkan lama fadhiisto, halkan lama fadhiisto, anna qoladan aan u sarkaaleeyey, halkan istaago, halkan istaago.
Waxaad ka warantaa takhasuskaaga aad baranaysa muxuu ahaa adiga?
Ciidamadu waa dadku ciidan uma wada yaqaanaa, waa takhasus kala jaara la leeyahay. Annagu waxaanu nahay waxa la yidhaha engineering corps. Waa Ruushku wuxuu yaqaanaa ciidamada injineerada, Maraykankuna wuxuu yidhaa army corps buu yidhaha.
Army corps.
Marka waa dhufaysyada, water supply-ga, wadooyinka, sida biyaha looga tallaabiyo ciidamada, Biriishada, miinada, fortificationska, qarxinta, waxaasaan nahay, ciidamadaasaan nahay.
Biriishyada.
Waxaa iga sii horreeyey oon ku gaadhay wax reer waqooyiga Axmed Dhagax ayaa iga horreeyey.
Marka waxaa in badan xaggeena laguma isticmaali jira.
Teknikada weynu hayno Ruushku inoo keenay. Halkan waxaa oli jiray laba gaari oo waaweyn anigu soo iibinay oo berigii raggii wax ka dalbaday ahaa, anigu hoggaanka jooga. Bahalahan waana silsiladaha qodaa trancheega halkana ku baaba'een, oo saacaddii 1 kilomitir oo trancheeya oo mitir iyo bara ama mitir iyo dheeraada ayay qodayaan. Waxaa laynoo keenay kuwii miinada dhigayay inta Xagga dambe la saaro marka degdeg miinada lagu dhigayay.
Ay iyagu dhigayaan.
Intaasoo wiish, riiga ceelasha, waxaasoo dhan annagaa gacanta ku haynay. Ee dee wixii way iska wada baabi'een, waxaan waddooyinka lagu sameeyo dhan ee ciidanku wuxuu leeyahay engineering college dhan oo baal socda howlaha guud. Howlaha guud ma baahna ciidanku. Wixiisoo dhan isaga wata. Wixiisoo dhan isaga wata. Waxaasaanu gacanta ku haynaa annagu. Marka ciidamadaasaanu hayn 3 sannadood, saddexdii sannadood baanu soo dhamaysanay. Dee raggaan isugu nimidna, Axmed Dhagax baa ka mid ah raggaan ugu tegay aan isku takhasuska ahayn. Aadan Shiine, Allah u naxariistay, isagoo ciidamadaas u ahaa. Isna wuxuu ka soo noqday isagoo Suuriyu ka yimi. Marka Jirif ciidamadaas u ahaa. Marka ciidan yar, laakiinse dee tayadiisu wanaagsan tahay Ayaanu haynaa ciidan yar, tayo wanaagsan baan.
ayaa ahayd. Okay, 3 sannadood baad joogteen halkaa.
Ah.
Markaa soo noqoteen, maxaa qabateen?
Markaanu soo noqonnay, waxaa jiray meel odhan jiray dugsiga shanaad oo saraakiisha soo noqota lagu xareeyo. Marka wuxuu ahaa halkan iminka dekeda laga dhisay, dekeda cusub halka laga dhisay, annagaa degenay markii dekeda ayaa laga soo saaray. Marka halkaasaanu ku jiray 8 bilood. Marka waxaa lagu barayaa dee gaardigii cusbaa, dee kii Ruushkaanu la nimid, hay hay ya wixii baa lagaa saarayaa.
Kii sidaa gacanta ahaa.
Kii sidaa gacanta, discipliinkii, waxa la yidhahdo military penal code, maxaa dembiya, maxaan dembi ahayn, Shuruucda sida askariga u xukumaysaa, imisaad askariga xaq ugu leedahay inaad ganaaxdo, imisaanad ugu lahayn, wax noocaas oo kale ah, kala dambaynta.
Shuruucda militariga.
Markaa 8 bilood baanu halkaa ku qaadanay. 8 bilood markaanu dhamaysanay ayaa markaa fantashiru fil ardi naga kala diray. Markaa nin qaar ninba dee meel baa la geeyey.
Xagee lagu geeyey marka adigu?
Anigu Xamar baa laygu reebay. Urur sancada ah oo meesha ka dhisnaa oo saraakiishiisu yarayd ayaa laygu reebay aniga. Xamar baa laygu reebay, Xamar baan ka shaqeeyaa anigu. Marka halkaasaan shaqada militariga.
Muxuu ahaa waajibaadkaagu markaad halkaas joogto?
Waajibaadkaygu wuxuu ahaa dee taliya hurin baan noqday. Waxa weeye dibloomaha Ruushka waxaa noogu yaallaa ciidanka wadiga qaarkood dee waa koox, hurin, urur, guuto, saasuu soconaya, gaas, kulmis, saasuu soconaya.
Guuto,
Marka jaranjarada u hooseysay sarkaalku markuu ka soo baxo ama Sandhurst ka soo baxo ama Masar ka soo baxo ama Ciraaq ka soo baxo, waxa weeye waa taliye koox. Annaga dibloomka noogu qoreen hurinna wuu ka adagay, hurinna Wuu ka adagay.
Uu ka adag.
Markaa taliye hurin baan markiiba noqday. In halkan ka noqon lahaa taliye koox oo waqti ugu qaadan lahay taliye hurin, ayaan taliye hurin noqday. Ururka saraakiishiisaa yarayd. Marka madaxba sare unu qaadi waayo. Sanad dhan baanan magaalo usoo degin, xerada un.
Marka waa imsidii markaas?
Waxa weeye 73.
1973.
April 1973.
Marka 1973 aad markaa lagu dhiibay hurintaa.
Hurin, mas'uuliyaddii horreysay ciidan markaas la yidhi.
Hurinta markaa hawsheeda maalmeed waa maxay?
Ayaa dee waxa weeye aroortii waa lasoo faylinayaa, inspection bay gelayaan, kabacdi classes. Sanadkii waxay leeyihiin 560 saacadood waxbarasho ah oo dee kala jaada. Marka waxaasaad ka shaqaynaysa. Directives baa ka imanaya taliska guud oo ku imanaya, intaasoo saacadood baa askariga laga rabaa inaad siiso. Adigu markaa saacadii baad qaybsanaysaa oo time table samaysanaysa. Dee macallin waaba macallinba. Marka adiga ragga saraakiisha kula jooga ayaa nin walba wax qaadanaya. Mar baa dabadda u saaraysaa, mar baa habeennimo, habeen baan mar saari jiray oo noon jiray beer miinaa soo dhiga, iyagoo afar afar u sida, intaan habeenkii meel ku daadino ayaan odhan jiray Ciidanka dhiga.
Dhiga.
Miinadu waa miino dheemasho daan ku qarxayn, laakiin dee farsamadii Farsamadii baad baraysaa.
Farsamadii waa isku mid hadda.
Marka askariga inuu madaxa sare u qaadaba waa la mashquuliya askarta caalamka oo dhan.
Dii kale adiga ku mashquulin.
Adee ku mashquulinaya. Waa la mashquuliya, madaxa sare uma qaadan. Waa inspection iyo marad dibadda u saartay iyo marad habeen saartay iyo waardiyaha ay qabanayaan iyo marka class baa jira oo u socdo had iyo jeer. Ya waa ina waxuun dhigtaan. Dee waad iyagii baa takhasulay kale leh, raadiyoogii baa ku jira, makaanigii baa ku jira, darawalkii baa ku jira, oo intuba adiga kuhoos yimaada. Marka nin walba waa inaad waxbarashadiisa adigu aad mas'uul ka tahay. Ka raadiyoga waxaad u diraysaa iskuulkii qolada raadiyaha, ka makaaniga waxaad u diraysaa halkii warqad inta raacsuranayso, intaasoo saacadood buu u baahan yahay. Marka adiga waa la dhisayaa ciidanka waa la dhisaya. Weliba waxaan kusoo aadnay markii ciidanku dhismayay dee Ruushku inoo gacan baxay.
Oo qalab badani jiro.
Qalab badani jiro.
Wax lagu tababarto fara badan.
Kabtan baa nala joogay ururka, nin kabtana ayaa nala joogay oo la taliya noo ahaa, taliyuhu ahaa. Marka annagaaba inta badan nala shaqayn jiray, xafiiska noogu iman jiro, annaga kaxayn jiro. Annagu markii dambe halkaa dhameeyey, halkaa markaan intaa joogay ayaan taliska guud Hoggaan cusub oo markaa la sameynayey, hoggaanka dhismaha iyo hoggaanka sancada la yidhaha ayaa isku jira, waa la kala qaaday. Markaa kaasaan bilaabay, wax ka bilaabay anigu taliskaa guud, hoggaanka sancada.
Taliska guud, hogaanka sancada.
Ah.
Oo yaa hogaankaa haystay marka?
Hoggaankaas sancada waxaa nin dhintay, nin jira oo engineer, isagu engineer dhismaha. Ciidamada waxaa jira dee takhasuska dhakhaatiir bay leeyihin, engineeray leeyihin, mechanical engineers bay leeyihin, electrical engineers bay leeyihin. Ciise Curaagtiya dee waa mechanical engineer. Ya.
Ciise laakiin ka horreeyey.
Ciise wuu naga horreeyey. Ciise kulliyadda wuu iiga horreeyey, kumaanaan gaarin, laakiinse taliska guud baan isugu nimi isagoo kabtanayaan oo laba xidiglaa. Nin cajiib u ahaa. Marka taliska guud baa khamiisaha ma isniintaan u malaynaya ayaa lasoo fadhiistaa. Saddex janan baa taliska guud jooga: Samataroo taliyihiya, Cabdalla Maxamed Faadil oo abaanduulihiya, iyo Nuur Cabdo, Jenaraal Nuur Cabdo. Marka hogaamaday kala qaybsan yihiin Nuur Cabdo iyo Cabdalla Faadil. Hogaamada qaar waa combat, waa tangi, waa artillery, waa diyaaradaha, waa infantry. Ciidamada hubkooda wax ku laaya ayaa la yidhaha waa combat. Kuwan kale ee taakuleeyana waxaa la yidhaahdaa ciidamada taakuleynta, hogaanka taakuleynta waa sancada, waa gaadiidka, waa mechanicska, waa electricianka, waxa weeye isgaadhsiinta. Isgaadhsiinta hubkuma dagaalanto, laakiinse dee kuwan la-aantood lama socdo.
Waa run.
Marka ciidamo kuwa taakuleyntana waxaa noo qaabilsanaa Nuur Cadow. Marka de waxaanu dareennay in exploitation loo hayo saraakiishada yaryar. Soo noqda galabtii, xafiiska jooga, kan jooga, kan jooga. Ya dee Ciisa spokesman noo aha. Ciise Wanaagsan anuu baqanayna annagu. Ciisaa noo ridi jiray hadalka oo kabtan.
Aan cidna ka dhegeysan
Cidna ka dhegeysan, jaajaale ah. Waxaan xasuustaa kabtanimada lagu yaraajiyey, kabtanimada ayaa lagu yaraajiyey. Dee raggii yaa wada socdeen, dee ay dalaaceen.
Ay dalaaceen.
Raggii dee Maxamed Cali in Cali Abukur iyo Boodhe iyo ninkii muxuu ahaa Cabdi, nin reer Burcaha isaguna ahayn, gruubkay wada socdeen. Isaga lixliya bay dee wada socdeen. Lixliya bay ahaayeen. Marka Ciise wuxuu yar dareemay In meesha lagu yarayo.
In meesha lagu hayo.
Ayaantii dambe markaa shirkaa la isugu yimaada Isniinta, markaa waad istaagaysa haddaad su-aal qabto. Samatar baa marka hawsha la dhameeyo saraakiisha yar buu dhowri jiro.
Ayuu Odhanaya, su-aal haya.
Ay, wariyaa su-aal haya, isagu saraakiisha u dhegeysan jiray. Garaadada naguma ragga qaar baa dee garaadada aanad ag fadhiisan karin, isagu uu dhegeysan jiro. Ciisa gacanta taagay, asuu kacay, yidhi, magacaadaad sheegaysaa moogta. Maasuu yidhi, Waran le Ciise Curaagte. Waranlena darajada kuma jirto. Waran le wuxuu ka wadaa kabtankiina waan ka tegey, gaashaankiina maan gaadhin, darajo udhaxaysa ayuu sameeyey. Waran le Ciise Curaagte. Samatar baa qoslay, waroon ku garanay, iska fadhiiso. Iska fadhiiso. Wuu dhiibanayaa dee moogta. Yaa mijirnimadii baa laga tegey. Marka markii uu gacanta taagay, halkuu odhan lahaa dhama Ciise Curaagte, ayuu dhi Waran le Ciise Curaagte, wixii meesha joogo dhan baa qoso. Ya. Markaa Ciise nin caynkaas oo ahaa, labada xafiis baa isku dhawaa.
Xidigtii way siiyeen.
Waa la siiyey, waa la siiyey. Dee nin laga shaqadiisa ninka adag bu ahaa. Shaqadiisa nin aad u adag ayuu hadda engineer Moscow ka soo qaatay. Qolada isagii Lixile iyo gruubkaas ahayn qoladii Moscow ka soo qaatay.
Markaa iyagu Injineer ahaay.
Engineer mechanic oo taangiyada ah. Taangiyada ah, engineer mechanic. Markuu taangigu xumaado ee ragga spare partkiisa bedelaya ee keenaya ee hadday toornahayaan dee qoraya ee ya raggaasay ahayn, gruubkaasay ahayn. Ina Cali Abukorkaa ninkii jananka noqday, Boore, isku gruub bay ahayn dhammaantood.
Okay, marka halkaa marka taliskii guud timi, maxaa dhacay taliskii guud? Xaggeed uga guurtay?
Taliskii guud waxaan joogay 3 sannadood. 3 sannadood oo aad iyo aad wax weyn ii taray, waan anigu isleeyahay khibraddii 10 sannadood ku qaadan lahayd Ayaad ka helay.
Ayaad ka heshay.
Waayo ninkaasi nin injineer u ahaa, wuu i aaminay, farahu iga qaaday. Hadalladii ugu yidhi maalintu lawanku soo bedelaya, ayuu yidhi, war meeshan anigu injineer dhismaanahay, meeshan baan anigu dee magacaan ku ilaalinaya, shaqada ku baro.
Magac ahaan mar ugu
Farahu iga qaaday, iguma daakhili jirin. Anna waan u hagarbaxo, si fiican fiican yaan ugu shaqeeyey. Hoggaankii wuu dhismay. Dee waxay la jooga corneel Ruusha halkaa isoo fadhiya oo iga soo horjeeda. Su-aashii ii timaadaba kaasaan waxaan idhi qorshayaal hore oo berigii u noolaa Jenaraal Daawud la sameeyey, waxaa la idhaha waa Sida xuduudaha loo soo xidhayo ayaa waxaan helay maswadadii La qoray oo dee niman Ruush oo dee khubaro ah ayaa qoray.
uu qoray.
Lama hayo, taliska guud ma taalo. Af Soomaali u tarjumay, Af Soomaali yaan u tarjumay. Markaasaa la hala qaybiyo. Waa luntaba, waa la waayaba. Waxaan nun draftkii Ruushka ku qoraa, odagana ay keenay draftkii Ruushka ku qoraa raggii ka horreeyey isagu ay sameeyeen. Marka hoggaankii hoggaan dee dhismay Waxaan xusuustaa 1974 yaa la yidhi ciidamada hala imtixaamo.
ayuu noqday.
Samatar iyo waxaa hadlay gaalkii janankii hay, saddex Janan Ruusha taliska guud nala joogay. Saddex major general ayaa nala joogay. General Mayor Borisov, Major General Borisov, Major General Simbal iyo Major General Utkin. Waxa uu sarreeyey Borisovka. Borisovkaasaa markuu kormeeraduna raaci jiray. Isagu markaa wuxuu u socdaa dee taliskii guud oo Ruushku ka socdaa.
Ruush ka socda.
Marka yani tababaradii iyo xoolihii uu bixiyey Sidoodii loo qabtay.
Inay dee sideedii loo qabtay.
Marka had iyo jeer hogaamadaa raaca. Marka mar walba waan raaci jiray, wuxuu jiray Cabdilqaadir ay soo raaco. Af Ruushkan ku wanaagsanaa. Markaan kuliyadda ku jirayna waxaan soo qaatay certificate translator inaan Ruushka iyo isku tarjumi karo. Iyo waxaa noo bilaabay kuubkii nagu horreeyey nin Yuusuf Gees la odhan jiray iyo ayaa hindisay inaanu dee ninkii doonaya marka optional bay course kumay jirin. Marka raggii qaatay baan ka mid ahaa. Waxaan turjumi markaa warbixintu keeno ayuu nala wadaagi jiray, warbixintu xaggaa u dirayo ayuu dee qaybtu dee isleey waa muhiim nala wadaagi jiray. Markaa ragga turjuma ayaan ka mid ahaa. Anigii nin la yidhaha, nin la oran jiray oo dhintaan u malaynayaa, Axmeday Khasaaro. Axmeday Khasaaro oo reer soo reer koonfureed ahaa. Marka yacni khibrad dee janan baan la fadhiistay Ruusha. Ya.
Yar.
Aqoonaan 10 sannadood igu gaari lahayd ayaan khibrad baan ka helay. Carbisada sida loo maamulayo. Markaa waxaan xusuustaa tan ka soo wadaa waxa weeye 1974 ba isagii Samatar afkiisa saareen. Bal hogaamadii iyo saraakiisha oo dhisantaan eegaynaa. Khabarada Ruushka ahaa baa la yidhi nin walba gurigaaga joog. Ilaa nin walba nin baa u looxal maxfuud. Waa ag fadhiya moogta.
Oo ag fadhiya.
Oo wuxuu garan waayo.
Wixii baa laga reebay.
Wixii baa laga reebay. Dee rag baa isku dhalaalay. Rag waaweyn ayaa isku dhalaalay. Waxaan xusuustaa markaa carbisku waxa weeye situational ayaa lagu keenaya kolba. Baqshad saacaddaa marka la gaaro baqshadaad soo tuuraysa. Waxaa la leeyahay Amxaarada waxay soo jabsatay meel hablaayo. Kaydkaaguna halkaasuu joogaa. Sidee baad u dabooleysaa halkaa? Markaa waa inaad fadhiisataa ood waraaqihii qaadataa. Rag baa soo rogan waaya. Intii rada ka faa'iidaystay baan dee hoggaankayagii wuxuu noqday. Markaa isagaa tegaya ninka hoggaanka, anigu tegi maayo taliska guud oo dee lagama ogolaano dee janaanada hor fadhiisan maayo. Maabkaan la sii samaynaya hawshii oo dhan, riboorkii.
Isaga qaadanaya.
Meeshii buu la tegaya markaa.
Superset garaynaya.
Isagoo faraxsan buu ka yimi. Aad baad inoo asturtay buuri. Waa khibraddii aan ka helay Ninka Ruushka ah.
ninkaa Ruushka.
Marka rag baa isku dhalay, markaasaa dib ha loogu noqdo haddana la yidhi oo dee wax laga bedelo sidii hore. Marka saddexdaas sannadood wax weyn ay khibradeydii iyo dee garashadeedii militariga ay wax ka bedeshay. Marka 3 sannadood ka bacdi course baa la tegi jiray, akaademiyada Ruushka la tegi jiray oo taayadanoo dee sii ka sii weyn oo Ruush darajada militariga waa la koriyaa. Ninku markuu kabtan gaadho waa inuu haddana kuliyad tagaa. Ruushkan kaaga sheekeynaya ninkaa haystay bicsadda, ninkaa bicsadda haystay loodhan jiray Major General Bariso. Dee waxaa nin cabqari oo iyaga dee kuliyada waaweyn bay ka soo baxa. Waa ninkii khidadii laynaga soo saaray Etoobiya ninkii dhigay wey. Ruushku muxuu sameeyey?
Xaggan u geeyey.
Isagu ninku kaxeeyey wey.
Ile trainingkaagii uu garanaya iyo wixii uu kuu sheegay.
Kaxeeyeyba. Ninka bicsadda haysta waxaa laga keenay Moscow oo wuxuu ahaa janan saddex digood leh oo taliyaha ku xiga, taliyaha weyn. Ninka laakiinse camaliyadda hayay Operationka ninka ahaa General Mayor Borisov.
Operationka.
Waa ninkii sida cajiibka inaga soo saaray. Ninkaasuu ahaa. Ciidankana isagaa dhisay, ciidanka raggii dhisay ayuu ka mid ahaa. Aniga waxyaabaha faa'iidadii soo kordhay waxaa weeye dee markaa ay isu raacdaan ama u tagtaan Kismaayo oo kale, Baydhabo oo kale, Gaalkacyo oo kale, Hargeysa oo kale, dee habeenkii baa wada caweyneysaa.
Kormeerada
Markaasaad khibraddiisaasaanu dhegeysan jirno. Marka la sameynayo analysis Carbis laga soo baxay, analysiskaa ujeedinaya wuxuu ahaa dee cashar. Ya nin aad iyo aad khabiiro ah Ayuu ahaa.
ayuu ahaa.
Dee siyaasaddii baa isdiiday, siyaasaddii baa isdiiday. Marka waa ninkaas ninka taatiirkaana aniga taatiirkaa igu lahaa, waana ninkii raggii naga soo saaray dee meesha isaga.
77 xaggeed joogta adigu?
77 waxbarashaan ku maqnaa. Waxbarashaan ku maqnaa.
Markaa dagaalkaa maad joogin?
Dagaalkaa maan joogin. Anigoo laba xidigla ah ayaa halkan ka tegi lahaa kulliyad military, ayaa janis waxaa soo baxay maado la yidhaha architecture oo dhismaha ah.
Oo engineer.
Oo engineeringa oon ku lahayn, laakiinse tan kulliyadda Ruushku ma leh, kulliyaddan militariga Ruushku ma leh. Taa civilkaan tegey markaan laba xidig lahaa.
Adoo shiciba markaa?
Anoo shicbaan, baasaboorka waxaa igu qoraa.
Dusha ka sumuni, hoosta ka caantiin.
Baasaboorkaba.
Shicib baa kugu.
Layguma qorin sarkaal. Oo dee waxaa la yidhi Ruushkaa su-aal keeni doono, war muxuu dee sarkaal meesha qaban. Marka ganacsada igu qoraa, wasaaradda igu qortay, hogaankii xiriirka dibadda, nin Cilmi loodhan jiro reer Jabuuti ah, ayaa ii soo sameeyo. Markaasuu waranaa ku qoray, iska qaada. Ya markan war miyaa dee waa sidee? Ayuu war isaga tanaa kuu fudude. Markaa civil baan iyaga ahaa, military baan ahayn, laakiinse anaa kuliyaddii tegey, kuliyaddii baan u baxday. Markaan bilaabay sanadkii koowaad ayaa maadooyinkii qaar repetitive noqdeen.
Wax lagu celiyey.
Waxdii waxaan halkan kusoo qaatay Ayaa lamid noqotay.
Ayuu meel la mid noqon.
Markaa waxaan u tegey macallinkii facultyga haystay, dee weliba dee tan topographiga iyo War waxaan soo qaatay.
War waxaan soo qaataa.
Markaa wuxuu iiga keen.
Inaad soo qaadato.
Kuliyaddii iiga keen. Kuliyaddii baa tegey oo macallimiintaydi joogto. Markaa bicsad baa jirtay, arday oo laba sarkaal oo lodkaygiia ayaaba jooga meesha. Labadii baa kaxeeyo, ii geeyey taliyihii, taliye baan soo salaamay, facultygayga la geeyo, ninkii kuliyadda haystay, ninkii ku-xigaa la geeyo, markaasuu ii soo daabacay. Ya dee markaasaa la yihi waayo toban ka aqbalay, tan iska dhaaf. Marka iyana waan tegi jiray, waan u tegi jiray, waan soo eegi jiray. Waxaan xusuustaa athlete baan ahaa, waa dee meesha waa military, waa iska garanaysa, course course baa la orda. Magacaygii weli ku daabacan meeshii baan u tegey oo la yidhi kuliyadda orodkii 1500 iyo 800 magacayga ku yaallay, rikoorkii aan weli la jebin.
Ada qaadi jiray?
Anaa qaadi jiray, ayaan ugu tegey. Kii baan ugu tegey weliba oo weli ku yaalla meesha. Marka halkaasaan ka bilaabay markaa odeysa architecture 77kii. Marka halkaasaan ku maqnaa 77kii. Markii inagu aynu soo saaray bicsadii Ruushka, waa tii dee la soo saaray waqtiga degdega lagu soo saaray weliba, iyo in retaliation wixii kuliyada militariga ku jiray ama sarkaal ha ahaado ama lebi ha ahaade ayay soo xaaqeen.
Ay soo
Marka raggii airportka keenay alaabta la soo gurayay ayaana annaga airportka keeni jiray.
Waayo, maadaama aad shicibtay adigu.
Ah, shicib ahay. Ardaydii waan dee way badnaayeen. Laba kuliyood isu dhow baanu hayno. Midna waxaa ciidamadan difaaca cirka ayay ahayd oo khaas u ahayd, midna waxay ahayd ciidamadan lugta. Marka labadaba wixii ku jiray ayay airportka laga soo dhoofinayay. Marka dadkii soo tabantaabiye soo kaxaynayay ayaan ka mid ahaa. Anigu waan ku hadhay. Markaa annagana may soo saarin. Dee waxay dhahdeen waa ardaydu dee waxba shuqul kuma laha.
Markaad xaggaa ka soo dhammaatay, injineerkii shicibka ahaa dib ma ugu shaqaysay?
Wallaahi markaanu 78kii soo noqonnay, dowladda Ruushka, dowladda Maxamed Siyaad Barre, dee fikraddan waxaa geliyay reer galbeedka, colaaddii Ruushka inuu militariga eriyo. Iyana repercussion keentay waxa weeye markaa dee waa ti dee iyaga la soo celiyay, waa kii cilaaqaadku xumaaday. Markaa dowladdeenna tidhi ardaydii noo soo celiya. Ruushka ardayda ma celin. Dowladdeenna ayaa tidhi ardaydeydii safetygooda aan u baqanaynaaye Soo celiya.
soo celiya.
Reer galbeedkaana ka dambeeyey oo dee had iyo jeer inay halkuu isagoo ka baxay inay qoladani gasho
ay doonayeen.
Ruushkuna tacab badan buu ina geliyay, tacab aad u tiro badan ubaanu cid kala siinin oo dee xad dhaaf aynaan qaadi karinba. Ya dhinac khasaaray ka ahayd dee hubkan isku gumaadnay, hubkii bakhaarada la jabsaday la isku gumaaday.
Ilaa maanta waxaa yaalla.
Ilaa maanta waa la taas khasaaraa way ahayd, laakiinse dee diblomasiga Maraykanka iyo iyaguba waxay xagga militariga dadka ka galaan.
Marka dowladda militarigeeda dhisto, waxaad ku leedahay rukumo adag, influencekaagu
Saameyn weyn baad yeelanaysa.
saameyn Baad yeelanaysa. Saameyntaas hubkay ku iibsan jireen, hubkaasay saameynta inaga iibsadeen. Weliba hubkaasina wuxuu bilowday, dadku waxay moodeen waqtigii Siyaad Barrowne, Cabdirashiid Cali Sharmaarke u naxariistee, markuu prime ministerka ahaa ayuu Maraykan tegey in ciidanka loo dhiso ayuu weydiistay. Maraykanku way ka diideen, Maraykanku way ka diideen oo dee Etoobiya iyagu way ogyihiin halkaynu ku soconnana, boog Soomaali ku taallay mar walba ahay dhulka Soomaalida dee Etoobiya kilarka ee la haysto. Waxaynu weligeedba ku taamaynay innagoo reeraynu ku taabno ku dagaalanay oo dee reeraheenna hawdka degoo dhan Qola aan maris qaadin oo Etoobiya isku qaadin, Amxaarada isku qaadin ma jirto.
Sax weeye. Ma jirto.
Marka dareenkaasaa jiray in dadka maruun
xorriyad loo helo.
Xorriyad loo helo. Waxaan xasuustaa markaanu dugsiga sanaad ku jirnay ayaa halkaynu ka gaarnay yani competenceska. Waxaana loo dhigi jiray ciidamada Etoobiya dislocationkooda. Afar guutay lahaayeen. Guuta koowaad may afar gaas bay lahaayeen: gaas koowaad, gaas labaad, gaas afraad. Gaas afraad baa inagina soo aadanaa oo waxaa haystay nin cawaandiyahoo markii dambe dilay Mingistaa dilay, loodhan jiray Amaanan Doon ya oo raggu ka baqay oo Eritrean ah. Waxaanu haysanay hubka haystaan oo dhan, halkay kala degayin ilaa saraakiishooda magacyadooda Ayaanu haynoo nala bari jiray.
ayaa haysay.
Markaa dad had iyo jeer halkaa ku wajahan ayaanu hay carbi kastoonu galno.
Marka ayaa idin bari jiray?
Hogaanka sahanka. Galaal baa joogay. Markaa saraakiil hogaanka sahanka ka shaqeysa ayaa noo iman jirtay. Waxaa noo iman jiray nin la yidhaha, waxaa la odhan jiray Xasan Cabdilqaadir oo reer kiliga shanaada, walaalkiina wasiirkii ahaan jiray macdantii biyaha, Xuseen Cabdilqaadir. Waad garanaysa?
Si fiican.
Xuseen walaalkii boqolada sahanka kooraskaana siin jiray, Xasan Cabdilqaadir baa loola jiray. Marka yani dad had iyo jeer halkaa ku wajahan Ruushkana waynu la ogaataa markaan hubkaa weydiisanayno. Markaa tii baan kaa soo waday Cabdirashiid markaa Egypt buu yimi. Egypt baa ku tiri orod Ruushka wata hadaad hub doonayso. Egypt wayna siin jirtay, iyadoo dee tamar badan may lahayn.
may Lahayn.
Marka ninkii u horreeyey ee heshiiskii dowladdii labaad ee la soo saxeexatay heshiis iskaashi oo caynkaasa ayaanu ahay, Masar umay naga horreysay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ahaa ninka saxiixa ku duweynaa. Wuxuu ahaa ina bahalkii ahaa odaygii aqalka wakiilada guddoomiyaha ka ahaa, ina Diir Qadhaadh. Ina Diir Qadhaadh saxiixiisaa ku yaalla heshiiskaa. Ina Diir Qadhaadh saxiixiisaa ku yaalla, ninkii soo saxeexay.
Yuusuf buu ahaa, soo mahay?
Ah, Yuusuf.
Yuusuf Diir Qadhaadh.
Yuusuf Diir Qadhaadh.
Oo guddoomiye baarlamaanka ah.
Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa soo saxeexay. Marka waa 1963. Marka intan dambe markaynu dee dowladdii hanti wadaagga qaadanaynu dee magacii bedelay, markaana way soo fatahday hub aada u tiro badan. Dee hubkaana wuu ogaa halkanu la tegayno.
Etoobiya maynu ku wada.
Carbisyadu nagala shaqayn jiray. Maalin ba halka taagan tahay goday sidaa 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 dagaalkaa waraaqaha dee uu nala joogo, uu nala ogaa ciidankaagu halkaasuu ka gelay, halkaas difaaca ka gelaysaa, maalinta labaad halkaas joog. Yani aimkaagu waxa weye day one, day two, day two, day four, halkay taagan tahay. Marka inaad aaggii aad haysatay aad soo xidhato, waxaasoo dhan dee khabiir Ruushaad nala jooga. Markii dambe qoladan hanti wadaagga noqotay ya ayuunbuu laba Ayuunbuu laba iyadii baa noola timi.
Iyadii baa idinla timi iyana.
Etoobiya way nooga dheer soo tiri. Waxaan nahay Mingistaa markuu naf kala waayey yidhi hanti wadaag baan ahay. Marka dee dowladdii Ruushka waxaa ku noqotay labadii kala tooro inay isku kaa haysay damcad.
Laakiin
Ruushku halka inooga gaadhay waa dalka keliya Afrika ama dalkii labaad baan nahay uu yimi madaxweynaha Ruushka. Podgorny baa inoo yimi. Podgorny waa madaxweynuha, awood badan ma laha. Iyaga waxa weeye secret guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Madaxweyne ma yidhahdeen presidente president ma yidhahda, waa madaxweyne. Madaxweynaha inoo yimi Ruushka, waa dalkii labaad ee Afrika u yimaadaynu nahay. Wax intaynu joognay waxaa noo yimi Admiral Gorshkov, ninkii ciidanka badda Ruushka oo dhanba dhisay ya oo dalalku tagaa dee ay maxduud yihiin. Waxaa noo yimi Marshal Grechko, taliyihii ciidamada oo dhan yaa inoo yimi. Yani Ruushku saasuu inoo danaynayay. Halkan dekadda Berbera waxay ka doonayeen meelay sawaariikhda dhigtaan maraakiibtooda hadhowto.
Inaanay ugu noqon Red Sea, Black Sea-giiye.
Ay halkan ka qaadan karaan.
halkan ka Qaadan karaan markay ridaan ay isticmaalaan, halkan ay ka qaataan. Marka istaraatiijiyadooda meel weyn ayaynu kaga jirnay. Markii dee balaayadani sidaa noqotay Etoobiya ayuu damcay inuu heshiisiiyo. Markuu inaga qustay waa kii u yeedhay Castro. Castro ayuu u yeedhay. Castro waa kii isugu geeyey Cadan, Siyaad Barre iyo isaga iyo kii Cadan. Waxaa buu waxay samaysataa federation, saddexdii nadal ee hanti wadaagga ah, federation samaysta. Ma oga innaga dee ilaa cirbaha inay Colaadu tahay ilaa cirbaha oo wax inagaga baxaya hadal iyo maslaxaad iyo madax laynoo salaaxa iyo.
colaadiina taagan. Yuusuf Dheeg oo kale oo safiirka Kuuba ahaa dagaalkaas.
Yuusuf Dheeg markii hore ciidanka cirku ahaa.
Ciidanka cirku ahaa.
Ciidanka cirku ahaa.
Yuusuf Dheeg wuxuu igu yidhi waxyaabihii lasoo faray isaga ee uu Siyaad Barre ula tegey waxaa ka mid ahayd Etoobiya inaan dagaal lagu qaadin, kilalkiinina la soo noqotaan. Siyaad Barre diiday.
Ruushku dee markii u dambeysay markaynu ku xoog roonaanaynu ilaa intaa eeryanay, wuxuu yidhi halkiina ku ekaada, halkiina ku ekaada. Waa tii maxaa inagaga dhacay?
Markaynu diidnay isna soo qaraaca.
Isaga qudhiisa khasaara ugu jiro dee ciidanku dhisay uu burburiyey.
Ayuu burburiyey.
Ciidanku dhisuu ku tabcay ya ayuu burburiyey. Anigu intii dambeen markaynan Ingiriiska tegeen, jaamacadda Ingiriiska galay, Googlekan iska geli jiray, waxaan raadiyey ninkii jananka ahaa ee meesha naga soo saaray, Jeneraal Mayor Brito. Jugoslovakia oo dhan ciidamada Ruushka ee jooga inta la dallacsiiyey ayaa madax looga dhigay. Ciidan 500,000 oo nina, 500,000 ciidana ayuu gacanta ku hayay ninkii ya. Marka inagunbaa mar keliya ya dagaalkaana waxa weeye third world baa tahay. Third worldka mid baa jirta, hubkaagan iyo waxaagan isticmaalaysa waa expendable.
Waa run.
Rasaastu sida biyaha u soconaysa, madfaca diyaaradda khasaara soo gaaraya. Iminka Yuhuud oo kale maxay isku hadlaysaa? Ruushku markii Maraykanku airlift 67 iyo 73 iyo airlift, iminkana waa kan dee maraakiibtaba keenay ee ilaalinaya. Markaa dowlad weyne haddaanay ku daba socon oo waxa aad isticmaashay kuusoo kuusoo buuxinaya,
buuxinay iskama xeshin karti.
Iskama xejin karta. Markaynu soo jabsadeen Egypt baa hanjabtay. Iyagaa ka sheekeeyay Egypt baa hanjabtay totally. Haddii aan halkaa xuduudka lagu joogsan dee guutaan keenaya guuta ciidamada waa Etoobiya waanay soo dhaafi lahayd. Markaynu jabnay ee Ruushkiiyo Kuubaa joogsiyey oo Maraykanka iyagaa ka wada hadlay oo la yidhi waar balaayada halkooda ku haya ee wax laysku hortaago dee waad ogeyd lama hayn.
halkooda Okay, bale waxaad haddaba imika aynu soo koobkoobaynaa. 1978 inqilaabkii baa dhacay, Ciro iyo saraakiishii Xamar joogtay baad waktigaa ka mid ahayd.
Ciro iyo Anigoo fasaxa.
Adoo fasaxa. Wax dareena ama wax daniya oo aa marna ka qaadateen saraakiishiinii magaalada joogtay in inqilaab magaalada laga wado iyada ma jirto?
Wallaahi maya, horta anigu dee dareen caynkaasa maan qaadanaya. Miiska saraakiishaan tegi jiray oo halkii u dhowey taliska guud. Markaa saraakiisha kala showraysaa markii bay noo muuqatay. Anuu dee ilaa 75 baa ka maqnaa isbedeladan iyo waxan iyo maan moogta. Marka saraakiisha iyo group group iyo dee isku dee dad isku reerreer u kala fadhida. Horta markaa waan qaar baan kula kaftamaan, waar maxaa isbedelay? Markii dambe waxaan tegi jiray saraakiisha ciidanka waxay ku leedahay club yar bay ku leedahay Liido oo meel lagu dabaasho oo dee dharka la dhigto oo laga cuno cuno yaro boonadaad la saxeexan darajadaada iyo magacaaga. Markaa iyagaa ka goosanaya lacagtaada. Komisaariyaat waxaa leeyihiin meelaha ciidamadoo dhan wax la saxeexaa.
Waad seexaysaa.
Waad seexaysaa.
Mushaharkaaga baa laga
Mushaharkaaga laga jaraya. Adigoo is arki maysaa. Marka halkaasaan tegi jiray. Abril aad bay u kululayd. Abril baanu tagno. Abril waa markay naarta tahay. Marka aroortii marka fasax baan iska waday ciidamada. Markaan soo noqday 78 kiiba waxaan u yimi amar yaalla leeyahay Hargeysa ha tago. Intaan lasoo saarin be Hargeysa ha tago aan ugu tegay amarkii. Waxaan u tagnay nin la oran jiray Cumar Xaaji, Allah u naxariisto. Cumar Xaaji Masalle.
Si fiican.
Oo markaa dee
ninkii la xidhi doono markii dambe.
Ninkii la xidhi doono oo dee ciidanka markaa isaga ah. Markaa sarkaal baa joogay isaguna Cusmaan Futiig la oran jiray, reer bariya. Markaa saraakiisheedii dee dibadda ka timid oo dhan ama fasaxa ku joogtay wuxuu halay keeno.
Oo markuu dagaaladu dhacaan dee waa la kala yar firfirdhaa oo moogtay fasaxyada iska raago, nin fasax ku maqnaabaa iskaga badsado. Markaa wixii saraakiishii bilaa camalka Hargeysa Xamar joogtay oo dhan ayaa galab hala keeno.
Alla kaa.
Galabtii baanu meeshii nimi. Marka Cismaan baan xaadirinaya, Cismaan Fitig. Kaasuu istaago, waan istaago. Markaasuu sheegay waa Dhamac Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, waa hogaanka Cumar waan naqaana dee hogaanka sancada ayaan dee hawl baan ku lahayn guutadiisa noo dhaweydo. Markaasuu goor buu soo noqdo, waqtigaa soo noqdo. Markaasuu miyaanan Hargeysa u bedelin? Markaasuu ku yidhi hay, waxaa soo codsaday haddana
Qoladii la joogay.
Ninkii hogaanka haystay dee halkaa tegey. Ninka hogaanka haystay Maxamed Macalinkaasaa markuu Hargeysa joogo taliska Samatar buu joogay, halka Curuul la joogay. Markaasuu yidhi ninkaasi markuu yimaado toos ha loo keeno. Marka isagii baa soo hadlay buu yidhi ooba laga soo baxay meesha. Markaasuu yidhi maye, anaa u imanaya, ha joogo halkiisa. Ya marka ninkaasay ishayeen ninkaa oo isaguna dee reer qoladaa Ogaadeenka ahaa oo aan gacanyaro u ahaa. Markaasuu yidhi waaraya Cabdulqaadir. Ma wuxuu yidhi dhamme adigu ma Looxal Maxamuudka Maxamed Macallin baa tahay, yani adaa u shaqeeya wey moogta. Isagu yar isaya uu leeyahay ninkan hawshiisa kama adka moogta. Adigu ba Looxal Maxamuudkiisi baa tahay, kolba halku joogo ayuu leeyahay igu keenaya. Ya markaasaa dee laba sarkaalo sayade miyaad wax ka odhan kartaa adigu? Markaasuu yidhi ha joogo. Sidii baan ku joogay markaa. Marka waa tii safaaradihii soo dhex galeen ardaydii. Sidaad Barraadee la hadlay. Marka intii Ingiriiska loo tegi lahayd ayaan imtixaankii gallay. Markaa British Councilka ayaa liiskii loo geeyey ardaydii intii Ingiriiska tegi lahayd. Marka imtixaankii waan galay, imtixaankii markiiba waan ku soo baxay. Arday badan oo la socotay dee oo English speaking ahaa, language dee inta tamartoodii afkaa la eegay, 6 bilood buu u baahan yahay, sanad buu u baahan yahay. Aniga laakiinse waxa la yidhahdo cala tuul.
Adigu toos waad bilaabeysaa.
Ayaa ahaa. Marka berigaa markaan liiday iska tegi jiray. Scholarshipkan sugaya, imtixaankii waan galay. Taliska guudna way iga warhayaanoo dee meel baa lagu asaan gareeyay oo iska report gareeya inaan suuqa joogin. Urur dhismaha ah oo waxaa joogi jiray nin laba kabtan baanu hayn, Salxaan walaalkii oo kabtana ayaa joogay. Marka isagaa taliyaha, anigaase ka sii niirsanoo dee haddaan joogo dee anigaa meesha. Markaa waxaanu ku heshiinaa, waxaan war dee shaki ha gelin, lagu kaa bedeli maaye.
Iska wada hawsha.
Adigu aroortii wuu yimid uun ya hawshaadan iska wado, haddaan fadhiyo de waa inuu u yeedhaa. Ya.
Hadduu kuu yeedhan adaa xukumaya.
Dee haddaan taladii wax ku yeelanaya. Ya isaga naftiisii waxay ku tahay dee Culays.
culays.
Markaa waanu safgarano, waxaan idhi waan imanaya aroortii, waan soo labisanaya, waan imanaya. Markaasuun dee aan waxaad tiraa fasax baad, anaa iska tegaya markaas. Oo dee halkii wasaaraddii iyo British Councilkii intii baan dee warwareegaya. Marka liidaan iska tegi jiray, inagoo halkaa fadhinaa dee Allah u naxariistay Maxamuud Ciro ayaa meel koona ah Ayuu fadhiisan jiray.
ay fadhiistaa.
Marka kolba sarkaal baa u imanayo, dhegta waxu saarayo, ka tegayo, saraakiil isku dahayba waan dee wada garanayo dhammaantood. Ya marka nin ragaa ka mid oo aanu saaxiib ahayno, nin aad u wanaagsana oo reer barigaas, Bashiir Abshir Ciise, ayaa dhowr jeer soo Bashiir baa markii dambe u yeedhay. Masaan wariya Bashiir, bahasha qabyaaladda waa la qarin jiray, soo tan banaanka timi maaha. Wasu naxay, wuu naxay. Hawshaasaan ku jireen. Marka waa markay soo gabagabeynayeen, markaasuu war mee odayga oo meesha iska fadhiyo ah yimaadaan soo salaanaa ina keeno, gacantaabay qabto, ciraabaan ag fadhiistayba. Masaan isuuraysano, iska sheegaysano, goormaad soo noqon? Odaysaan wada joogi jiray, soo kabtana iyo anagoo kuliyadda soo dhammaynayna, halkaasaan isku baranay. Cabaar baan la joogo, la sheekaystay, waan ka tegey. Ayaantii dambe markaas war ninkii saaxiibka ah ila wadnahaad goysay, raggii la toogtay buu ka mid ahaa.
Bashir.
Bashiir Abshir Ciise nin wanaagsan wanaagsan buu ahaa, gaadiidka kabtan buu ahaa. Markaa laba kabtan baan nahay, raggii markaa la toogtay buu ka mid ahaa. Markaa dareenkaasi uu
Guux guux baa.
Guux guux baa jiray. Xamlad baa iska socoto, markuu ciidanku soo jabo waa dee waxbaa isbedela.
Waa run.
Marka ciidan badan oo rag badan oo ciidan oo cadhaysan oo farsamadii dagaalka loo galay diidanaa iyo qaabkii loo maamulay diidanaa baa jiray, oo dee qabyaaladii baa kala haddaanu kaasi ku horreyn lahayn mid ka weyn ayaa abaabulmi lahaa.
Okay, marka ma ku guuleysatay adigu scholarshipki ma kuu soo dhaca?
Wii soo Deeqdii barasho wii soo Maya, Ingiriis.
Deeqdii waxbarasho. Dabeedna Maraykan baad tagtay? Ingiriis baad tagtay.
Ah, Ingiriiska.
Haye.
Maraykanka cid mu qaadin, Yurubta kala qaatay.
Yurubta kaloo badan ayaa qaybsatay ardaydii, qaybsatay Jarmalka iyo Faransiiska iyo England iyo dhulalkaas aada loo qaatay.
Markaa Ingiriiska tagtay?
Ingiriiskaan tegey, waxaan tegey meel la yidhaha Belfast.
Markaa ma shicib ahaan baad ku tagtay?
Shicibaan weli, baasaboorkayga waxaa weeye.
Waa shicib, waa ganacsadihii.
Waa ganacsadihii. Waa ganacsadihii baan weli ku tagay. Waa lii cusboonaysiin oo ganacsadihii ku tagay.
Marka maxaad ku halkaana maxaad ka baratay?
Halkaana dhismahan ka bartay.
Okay, engineeringkaagii un baad sii wada.
Engineering. Markii dambe waxaan usoo bedeshay Brighton. Brighton baan ka watay iyadana. Marka aduu iyo Ruushkii wixii dee aduu full engineer iyo architect intaba wax lagu shaqaysto waan ka soo bartay. Marka dee Soomaaliya lagu soo noqday, 86 markaan soo noqday, dee waa marow.
Meeshii sii kala daadanaysa.
meeshoo sii kala Daadanaysa. Marka ciidamadana iyagaaba iskooda iga saaray. Marka alxamdulilah baan haddana waxba aan laga rabin sidaasaan markaana
Marka maxaad qabanaysay intii dambe, 86kii ilaa kala dareerkii?
Waa Xamar baan ka shaqaysanay. Waxaan ahaa dee freelance. Freelance baan ahaa. Mar UNICEF baanu translation u samayn jiray. Waxaa joogtay Catherine Michael Mariamo ayaa joogtay. Marka seminaarada iyo documentska soo baxa ayaanu qaar af Ingiriis u bedeli jiray, qaar af Soomaali.
Marka Xafiis baa furateen?
Aniga iyo nin kale oo imika reer Gabiley aan abti u ahay oo idaacadda u shaqayn jiray. Yaasiin bay la soo xidhiiray, ninkaas idaacadda ka shaqayn jiro. Markaa labadeeda calaa page baan uga qaadan jiray lacag. Every page standard intaasaanu ku lahayn. Waxaa kaloo la shaqayn jiray oo berigay nagu soo bateen NGO-yadu ay bilaabmayeen. NGO-yadana waxaanu samayn jiray
Projectyada qori jirtay.
Projectyada, project iyo project analysiska iyo dee af Ingiriisigii baa
Ayaa muhiim ahaa.
Waxaa muhiim ah. Marka dee af Ingiriisi waxaan ahayn markay hay'aduhuna yimaadeen. Marka iyo dee engineeringkayga wixii baan isku daray. Markaa taana sidaas ah. Waxaa kaloo ka shaqaysan jiray ardaydii ka baxaysay akaademiyadii Masaarida inoo furtay, military academy aada u sarreyso, dee kuway janaanadu galaan iyo senior civil servantska dee la dilacsiinayo. Kuwaana projectsku iyo thesiskii baan la qori jiray oo rag badan baan thesiskooda la qoray. And material wax haysaanu Bal keena iyo su-aasha lagu soo siiyey.
Keena.
Adigu it was fine. Yeah.
Marka sida waxaa u waday baa qabti dhacda.
Qabtii dhacday, ha. Qabtii baa dhacday. Walaalkay Yaasiin oo xanuunsaday baa Maraykan tegey. Marka gurigii Ayaa igaga sii tegey, gurigii baa sii jayay.
Ilaagti.
Qabtii baa dhacday. Marka qolada USC waxay soo qabsatay dee xaggan waqooyiga. If iyo aakhiro halkaasay ku taallaa. Halkaasay soo qabsadeen. Marka markiiba dagaalkii wuxuu dee siduu uu noo baxay siduu yahay, inta guryihii soo gargaraaceen ay dhahaan guryihii Daaroodku meh jabadii. Dee niman Hawd laga keenoo soo raacay dee. Raggii nooma iman dee.
Reer magaalka.
Kriimka ahaa iyo saraakiishii dee wada garanayay nooma imanay, maryacas ya Hubaysnoo dee cadhaysan, mindiyey sitaan.
Qoray sidata.
Iyo halkii baan isku yaacnoon isku qaylano, war miyaa waalan tiri, war Siyaad Barre haddii doonaysaan waa tan madaxtooyadii, madaxtooyaduna noo muuqataa dee godka ifi aakhir waad aragtay.
Waa run.
Way muuqataa. War waa kalaga madfka soo dhacay maa maatada ya. Marka markiiba annaga way noo baxday wixii in nimankii la kontarooli kari waayey. Nimankii galaali way isku dayeen kontaroolan oo niman saraakiil oon saaxiibnay, war galaal baanu kuu geynaa ina keeno. Markaasaan kuri, war maya adeer, meeshu intay sidan tahay dee weja jihaaba ma leh ya, cid lala dagaalamay, cid aan la dagaalamayniba dee cidiba garan mayso.
Waa run.
Markaa waan ka diiday. Waxaa markaa in meeshii laga guuray noqoto, xaafaddii in laga guuro ayay noqoto. Markaa xaafaddii waan ka guuray. Waxaan u tegey walaalka Yaasiin sodogii sodohdii ayaa yidhi halkan soo dego.
Oo reer Muqdisho ah?
Waa reeraha deegaanka, dadka deegaanka. Isagii xaasku way maqan yihiin markaa halkaasa. Marka anigoo maalin intan soo tallaabay, magaaladu waa laba dhinac, dhinacii USC ka soo tallaaban, dhinacii dowladda. Dhinaca dowladdana waad ka baqanaysaa oo cadhaa iska taallo oo dee nin SNM lagu tirinayo ayaa to haddii lagu gartaba reeraha waad. Markaa waan soo tallaabay, af Meeshan xerada Nafisyooni dhabarkeeda ayaa la mari jiray, halkaa laga geerashii odaygii Makaayile muxuu ahaa?
Si fiican.
Waad garanaysaa magaciisi yahay?
Magaciisi Xajdool.
Xaaji Dool. Xaaji Dool baa la hormari jiray. Marka agtooda boocbooc baa ku taalla. Niman halkaa ku jiro dadka ku baadhanaya. Waxa kacay dee wax walba way kaceen, dadkii baa la baadhanaya. Ya ayaa halkaa markaan arkay jeebkaa dambe waxay ugu jirtaa warqaddu in Ibraahim Cigaal goray tii uu Siyaad Barre lahaa xukunka ku wareeji jabhadaha. Berigii waxa ku kacay Siyaad Barre qoladii la odhan jiray manifestadii oo iyagu dee doonayay meel ay madaxa la galaan, madaxa meel ay la galaan oo jabhadana lahaa ka jooga oo inuu wada hadal dhaco oo sidaasoo dee transition dhaco yaa Cumar Carte loo sii dhiibo oo sidaasoo sidaasoo sidaas.
ka galaan,
Qolada jabhaduna waxaa may ogolayn oo dee rool buu kumay Meeshii baa naga qabsanaya.
iyagaa lahaa dee meeshii baa naga qabsanay.
Marka warqadaasaan jeebkaa ku sitaa.
Marka warqadda waxaa qoray Oo Cigaal baa le recommend garaynaya in Carta loo dhiibo.
Cigaal. Dhiiranaanta intaa lagu limaan arag. Waxaa ku qoran waxa la yidhaha warqadda 11 hours arrivals, kuwan saacadda 11aad, 12-ka waa habeenkii ugu dhacay moogta, saacaddii 11aad bay ama bureen buu leeyahay 11 hours arrivals. Kuwan manifestadu 11-ka ba jimika kaga boodayaan. 11 hour arrivals warqadda la yidhaha. Markaa recommendation buu bixinaya, uu leeyahay si dalka loo badbaadiyo jabhadaha dalka lagu wareejiyo, jabhada dowladda soo dhisay. Warqadda markaa waanu badinay, warqad caane oo dad badan baa furoole waar in Cigaal language ma qori kare, Ingiriis baa u qoray in Cigaal afka Ilaahay wuxuu ku siiyey anaa la shaqeeyey baliiq buu ku carabi.
Baliiqi buu carabiga Ingiriis
Warqad cajiiba oo classical ah. Markaa jeebka dambe igu jirta warqaddii baan xasuustay sin hadday ku baadhaan oo kaa helaan boocboocdii baan lankan ku jeexjeex.
Waa qoladii dowladda.
Waa qoladii dowladda. Ya sumad bay noqonaysaa moogta. Marka waxaan u tegeynaa nin reer Arigaaba ah ayay walaashay u dhaxday. Marka iyadii inanteedii way dhoofeen, inankii oo kale ninkii odayga ahaa baa ku hadhay. Maxamuud Cali Qodax baa la odhan jiray, beri dhowtu Maraykan ku dhintay. Markaa dee xaaladdan aan ka warhayaa gees anigoo guriga joogo ila soo hadlay. Markaasuu badiga xaggii joogdee ka waal. Markaasaan idhi war dagaalkii u dhammaaday, dowlad lala dagaalami maayo imika, dagaalkii Hawiye Daarood Ayaa bilaabmay.
ayaa bilaabmay.
Daaroodna Hargey Xamar kuma dagaalami karo dee dhinaca walba. Marka habeenkaasuu reerkii ka saaray, tayadiibu ku qancay, awowgii iyo aabihii iyo walaaladii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii. Markaasuu Kismaayo.
Kismaayo u diray.
Markaa inankan inuu u digo markaa dagaalkii u dhamaadee ha ku hodmina, dowlad wax difaacaysaa ma jirto. Marka niman baa helay aanu ciidamada wada hayno reer Bariya Majeerteena, nin weliba markii dambe SSDF ta galay oo sheeko cajiiba leh. Markii dambena Falastiiniinta u dagaalami jiray, jabhaddii Falastiiniinta ayuu ku biiray. Markuu halkan ka quustay SSDF baaba'day.
Jabhadoon buu ahaa.
Jabadoon buu ahaa. Raggii Talsacsar Yuhuudda la dagaalamayay ee markii dambe laga daadgureeyey Tunis la geeyey ayuu ku jiray. Jaamac baa la odhan jiray, Jaamac Xaaji Cilmi. Jaamac uu yidhi war nimankii aanu tolka ahayn qoladanu sheegaya Dhulmaanta way kacsan yihiin oo waxba kala sooci maayaane, innagaa seedigaa doonaynay, adigu iska joog. Oo habeenkii meel seexiyey dee halkan iska seexo. Iyagaa tegey, waxay soo ogaadeen inuu baxay, masayna waxba ha raadinay. Marka waan isaga soo noqday. Soo noqoshadii aan soo noqday habeenkii markaan iyaga la hoyday in aroortii iska soo noqday Shabeelle. Markan waa adiga arkay waddada Shabeelle jaamacadda waddana dhinacan ka bartaa wata luuqa laga soo galo. Luuqii markaan ka soo gallay Shabeelle waddadaanaan isgaranayno ina qaxaya ayaan wada soconnaa. Qoys aan isiri gabadh nin ilmo xambaarsan iyo oday ay garbaha hayaan iyo dhalinyaro iyo ayaa baalta cashiirada halkaa dhinaca boostada Qoladii dowladda halkaa soo fadhida mo wagagagagaca bal calaamad ilahay dadkii meesha maray oo dhan anaa igu dhacay.
laydinka hubiyey.
Maxaa iga soo doontay? Waxaan arkoon anigu inta kale rogmay cirka eegaya. Gacanta way jebisay, labadan salla way isu martay ee laf may taaban, laf may taaban, in yar bay lafta usu haddii lafta taaban lahayd halkaas kamaan kacay. Markiiba dad wanaagsan baa igamay tegine halkaa gidaar ay dhabarka saareen oo halkaas soo taageen. War maxaynu yeelnaa? Markaasaan dejiyoyn haddaad oydo ama aad calcaasho way kaa yaaci doonaan.
Markaasaan war waan fayoobaya, waan soo gurguuranayaa, ha iga tegina. Waan gurguurtay, waan gurguurtay. Markaan gurguurtay bay gacanta i qabtay. Halkii baan markaa dee waa yaacaya. Buurtii baana laga baxaya halkii dee.
Dalcadii Boondheere.
Halkii dee ma garanaysaa godkii cirday dalcaddiisii ayaa laga baxaya. Markaasaan horta suunka ii xidha, gacanta ii laalaadee, suunka ii xidheen, dhiigga iska shalafsan. Markaanu godka dhabarkiisii marayno ayaa inamo yaryar oo madaxtooyada dee ilaalinaya, istaaga, soo leexda. Markii baan soo leexano, isma taagi karaya, dhagax yaroo meesha yaalla baan fadhiistay. Ila halkan qoyla taagan, qola maatii. Markaasaan is sheegay nin isaaqaanay. Intaana hadal odhan ee qoladii tiri, war ninkan anagu nala socdo, dariiqu muriyo, xabaddaa la kulantay. Qoladii aan iga tegina dee ii joogtay, cid alle yaala cid ahayn dadkaas. Waxaan u gartuun inay gobollada dhexe Lahjadooda inay gobollada dhexe ahayn, lasmana tooyan dee, marka waxba lasma weydiiyo.
ahaayeen.
Wadda socda bay yidhahdeen. Sidii baan daba galo anigoo dee luudayo dhiiguna dee Xaaf Boon dheeraa soo gala, halkii suuqii dhar cunada lagu iibin jiro. Islaamihii baa markiiba dhag igu dhegayo, maasaa meeshii dhuxul laga buuxiyeyo, soo yaaco islaamahood garanaysaa dee caanana laga dhirgiyo hama tago.
Waxay rumaysan yihiin in sunta
Sunta kaa soo baxdo. Igaarkadaas ahayn, igaarka igaar waar igaarka qulaamiya, waar igaarka waxsiiya oo dhuxul baa horta nabaradii markiiba Dhiiggay joojisaa moogta.
dhiiggii joojisaa.
Markaa waa la kaxeeyo xaafadii Boondheere, halkii ahaan jirtay xanuuninta, halkaasay USC du ka dhigatay xarun ay dhaawac dhigto. Kuwii baa laga geeyey iyagoo garbaha helayo. Halkii baan fadhiistay, way carareen oo nin caraba, dee carabtii reer Xamra oo taxi wata ayay soo kiciyeen, soo afduubeen oo dhaa ninkan qaad. Way soo qaado, soos buu keenay, soosoo dhaawacu saa waray. Markaa meel baa saa laga jiifiyey oo dhakhtarkii baa mar dambe yimi, markaas waa ninkan wax ma qaba ee jiifiya. Waxaan ka calacalaa kaba cusuban berigaa iibsaday ayaan meeshii kaga tegey, kabihii baa igu daray. Beriya dhamaan jiro, war kabaha iga yaarka ninkaygii la badbaadiyey, kaba cusub oo sandal oo caqiibo leh markaasuu Magaalada hore.
Magaalada ool.
Kabihii baan kaga kacay halkii dee layga qaaday moogta. Markaa soos baan ku jiray bil. Bil baan ku jiray. Halka dhaawacu intaas ka soo daba dhacayo. Markii dambe anigaaba noqday baa odayaashii meesha oo qofkii dhaawacee la keenaba dee waa la haybinaya markaa in dadkoodii loo geeyo. Waa taan kuu sheegay, ninkay qabtaanay garan waayaan ee reer waqooyi sheegta. Asbaro baa laga keenay, asbarood garanayso.
Asbaro nin yara.
Reer Cerigaaba ah oo yara Oo dee wax isku dardaray.
Si fiican.
Markaasee kani maya waa Daarood, waa basaas. Markaasaan ku war Daaroodna kani maya waa miskiine. Asbaraa la yidhaha garanaaye. Kaana waa laga keenay. Waxaa kaloo mucjiso ahayd inan dhaawacaa la keenay labadaa booda ka jibsay oo tuuta gashay oo dhallinyaradii Dhulbahante ee markii tuutaa qaadatay. Inanku waa reer Hargeysa, anuu dee garan maayo. Markaa wuxuu sheegtay Isaaq. Inan baanu diray marka anu ma kici karo, inan baa ila joogay, inankii halkan joogay, inan yaroo fariida oo qolada veterinariga ah ayaanu diray bal soo haybiyo aanu tolkii iyo reerkii u doono. Uu yimid oo Fariid baa dhegta u saaray, adeer inanku waa inuu Dhulbahanta ah, laakiinse Shirwa Boqorro uu dhalay, ayeeydiina waxa weeye waa Arab. Markaasaan ku yidhi afkaaga aniga mooyaane cid kale Sheega.
Ha u sheegi.
Markaa meeshiiba ku jiray uu waataan ku lahaa waxaa la waayay dadkii wax kabi lahaa, anigaba gacanta layma kabin, cid wax kabaa la waayay. Marka abtiyaaladii baan u doonnay. Abtigii buu inankaa garanayo, inanku waa Sacad Muuse, ninkan ii sheegaya laa waan garanaya inanka. Isagana wuxuu ku yidhi waar afkaaga hayso, saad intaad sheegatay ya ha dhaafi. Marka abtiyaaladii baa la kaxeeyey, waxaa la geeyey cusbitaalkii Madiina. Madiina la geeyey. Madiinana wuxuu u tegey nimadii reer Hargeysa, markaasay si fiican u qabteen. Ee dumar la joogin baa dee shakiyey. Dhaawac USC da meesha la keeni jiro oo gobollada dhexe laga keenay. Inankii bay u baqeen, inankii way qaadeen oo inankii dhaawacii ku dhintay. Inankii waxaa soo dadaalaan u galay. Ya dumarkaas unbaa soo riday nimadii kala shaq ku
Waxay ka saareen dhakhtarkii.
Madiina waxa dee xarun bay ahayd, xarun USC bay noqotay. Ya xarun USC.
Marka way kala baqeen.
Way kala baqeen ya inuu dee hadalo baxo. Ya weliba dhaawac badan oo gobollada dhexe ah ayaa la keeni jiro oo dee yar gobollada dhexena waa dad dee Allaha barakeeya dee dagaalu jooga. Marka qisooyinkaasaa meesha iga soo maray.
Goormaad ka soo baxday markaa?
Isbitaalka waxaan ku jiray 2 bilood iyo badh. Waxaa iigu iman jiray dee saraakiishii USC.
Yaa xukumay markaa SOS yaa lahaa markaa, yaa haystay?
SOS wax marka hore dee waxaa dhistay waa hay-ad bay ahayd.
Hay-ad bay ahayd marka.
Ardayda yar ee caruurta.
Carruurtii orfanada iyo Iskuul wanaagsan.
Orfanadii waxaas iskuul wanaagsan weliba dadka markii dambe oo la dhaco dadka dee intii lacagta oo keenan oo kale intii lacagta haysatay ayaa tagtay.
Waa la dhacay oo intii lacagta haystaa gashay.
Marka cusbitaalka waxaa leeyahay qayb caafimaad. Waxaa gacanta ku haysay Ina Yuusuf Xaaji Aadan. Ina Yuusuf Xaaji Aadan baa gacanta ku haysay. Hablo yaroo badan oo neersoo reer Burcay, reer Geysibana way joogeen.
Marka waad ugu tagtay ben Yusuf Xasan joogtay?
Way joogtay, way joogtay. Iminkaa baan u faray walaalkeed, waxaa tiraa dee wuu ku mahadnaqay wadaadka. Ya Tumulu halkaasay degantay buu, mar baan doonaya masallaha inaan ugu tago. Ya dadkii meesha nagu hay nagu daweynayay.
Adigoo baryaa dhuxul kula aad ula tagtay?
Ya.
Adigoo barida dhuxuli kugu jirta.
Barada dhuxul igu jirta. Marka gacantana markaa mar hore wax kabaa la waayay. Oo dee markaa waxaa laygu yeedhay wuxuu falayaamaha la odhan jiro oday murursado faruhu sidaa yihiin ayaa laygu yeedhay. Markaasuu dib ii jebiyey. Niman baa niman dhaawac meesha ku hayo Saleebaana ayaan isku baranno. Dadka reer miyigii, dadka miyiga ku dambeeyey, dadka way ka gobsan yihiin, dadka way ka gobsan yihiin.
Iyagaa ka wacan dadka kale.
Hablaha Saleebaan ee walaaladood la jooga ayaa dharka ii meedhi jiray. Ayaa markay walaaladood dharka u meedhayaan ma warkeen iyagaa dharka ii meedhi jiray. Markaa saddex inan bay ahaayeenoo markaas iyagaas gacantayda jebinaya. Markaasayna waryaa ninkaagan Soomaalileed odaygaa murursada gacanta u dhiibtay waxarra kumaanaan aamineen. Ya adna gacantaada u dhiibaysa, war shib iga dhaha, nacala idin dhale, shib dhaha, shib dhaha, inanka ka daaya, inanka ka nixinina. Marka mar dambaa lay kabay gacanta, markaa qalooc baa galay. Ay qalloocatay marka saas mar dambaa jeesa laga xidho. Ya habeenkii la weerarayay madaxtooyada Shabeel baa noogu yimi. Waa nin harag Shabeel la odhan jiro dee dadkii naga horreeyay waad garanaysaa oo qoladii madaxtooyada weeraraysa. Markaa dhakhaatiirtii buu lahaa banneeya sariiraha oo habeenkii markaa ay soo boqday yigi masuul berrito halkii noogu dambeysay waa madaxtooyada, berritaanu gelayna. Markaa markii madaxtooyada laga saaraan waxoogaa kusii jiray, markaasaan ka soo baxay adigoo gacantu weli daayay, jeesada igu xidhantay. Dee hooye waa beer. Si aanay u iman nin reer Salaxley oonu dee isnaqaano dee aanu ehelanahay oo gaadhi lahaa soo baxayay ayaan raadiyey. Masaan u tegey, masaan islaba rog, adeer ma arkaysaa lugti waa taa saas waxba ma qabo. Haddaad xaafadii tagto reer Jirde waxaad ku tiraa ninkii uu bad qabaa. Markaasuu yidhi soo cudbi aadan maa hooyada anaa u tegaya. Wuu u yimi. Xaaje ninka anaa soo arkay.
Isagoo midh qabeen.
Isagoo dee ha dhaantaaba ciyaarayay buu ninka, waxba ma qabo, gacantaasunbaa xidhnay. Haddana waa hooye wahayn weyde. Galaal baa halkan yimi markii dagaaladii Kismaayo socdeen ayuu halkan yimi. Wuxuu soo doontay waxoogaa taakula ah ayuu soo doontay. Marka saraakiisha ka haysto Cabdiraxmaan Tuur baa loo geeyo, Cabdiraxmaan Tuur baa u seexay markaa in la siiyo. Markaa xerada laga qaaday waa Birjeex. Birjeexna xaafadiibaa qoladii Sancaani baa gacanta ku haysa moogta. Qoladii baa u tagtay, tiri ii geeya janaanka. Oo u geeya. Maasay ku tiri inankaygu halkaa ku dhaawacmay oo hebel hebel la yidhaah ayaan soo qaadaya dee inaad sii qaado. Markaasuu ninkaan anaa garanay, guddiyadaanu geli jiray Galaal. Taliska guud markuu wuxuu haysan jiray hogaanka sahanku haysan jiray oo sahanku aad iyo aad khabiir ugu ahaa, nin aan cid ka badaysaa aanay jirin, Ruushkana kusoo bartay. Jabhadana isaga abuurayba jabhadihii waqooyiga baalgiyeen Soomaali Galbeed traininkoodii wuxuu isagaa qaabilsanaa. Marka taliska guud baanu wada joognaa halkaasaan markaa guddiyadooda geli jiray. Mar waxaan isu raacnay kuliyaddii Kismaayo saraakiil laga qaadayay imtixaan ayaanu macallimiin wada gallay qoladii imtixaanka qaadaysa. Markaa ninaan isnaqaano Ayaa markaas yidhi waan garanaya ninka caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaa, anaa soo heliyey, edu iska joog.
Ayuu ahaa.
Way diiday. Markaa wuu soo qaaday, waxaa lagu dejiyey gurigii guriga Sheekh Muuse ee Hodan ku yaallay, Kaasa Populaar agtiisa.
Kaas bilaar.
Ninun baa suuqa igala war hooyadaa baa joogta gurigii Guriga Sheekh Muuse.
Guriga Sheekh Muuse.
Madaxii baa intaa ila qaaday.
Ila waa culays soo kordhay.
Yaa culays soo kordhay, anigoo meelan ka baxala. Ya marka dee waan soo kaxeeyey, waxaan u keenay qoladii aan la joogay dee Yaasiin sodogiisii iyo dee sodohdii, markaasay labadiiba meelna siiyeen halkiiba.
Qoladii
Marka Galaal bay aanu dib u doonnay. Halkii waxaa laisugu iman jiray hoteelkii Tawfiiq.
Jidka 30-ka.
Jidka 30-ka. Guryuhuna halkaasay u dhawaayeen. Waxay xaafadan la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa
Yaaqshid.
May, tan agteeda ahayd waxaa la yidhi, maxaa magac bay lahayd?
Dhinacaan ka xigta.
Siigaale. Siigaale.
Sigale Kasbalaar Hodan.
Hodan. Marka adigu halkaasaan markaa waanu u tagnay, hoteelkaan ugu tagnay. Cabaar bay dee soo noqnoqotay oo dee markaa marba oo waxaa kaloo iyana nagu jirto oo raaci jirtay Ibraahim Dhegweyne hooyadii oo iyana doonaysa in dad
ay
lasoo qaado, malaas Ibraahim walaashii iyo in lasoo qaado. Marka cabaar bay islaantaasaaba indhaha ka gashay galaha. Heedha maandhe.
Islaan fiqishinay ahayd.
Waa fiqishinay, heedha maandhe. Shanan baa ahayd baa la yidhi, oo masaasay wax ku maamuli jirtay.
Dhowrka qofaad qaadi kar laada leedahay.
Oo madaxa qabsada ayaantuu diyaaraddana soo saarayay. Waar islaantii yaa haya u wareegay, waar islaantii, waar ka markhaati haada, waar yaadheen, waa la waayey. Marka inan baana soo raacday.
Ibraahim.
Ibraahim walaashiisana soo raacday. Marka dee maalintii dambe ayuu wuxuu noo keenay staafkiisii laba Land Cruiser oo ciidankiisu saaran yahay. Xaggeen ku yimaada? Halkaan noo kaalay buuri. Waxaa kaloon soo kaxeeyay iyadana aayaday oo walaaladay dhashay oo iyana magaalada nala joogto oo go'doontay oo iyadoo haysatay tigir Jabuuti ah, laakiinse dee diyaaradihii oo dhan waa kuwan xidhmay. Iyadiina waan soo helay, labadii islaamood baan soo keenay halkii aan joogay. Wuxuu noo soo diray laba Land Cruiser, airportkay sii dhigeen, isaga soo qaada buuri. Magaalada dee waa la sii xayaaqayaan, waa la kala baqanaya, gaari keligii socon karaa Ma jiro.
ma jiro.
Marka iyagii baana daba galay. Dee waa nin lagu dhacana maaha, nin la hungurayn karo ma oo dee janan weliba dee cayra ya.
Landheero banaan tegey.
Landheero banaan tegey oo raggii sutida u qabtay dagaalkan ahaa. Ninkii ugu horreeyey galay jabhadda, saraakiishii Xamar joogtay, isagaa talis u sameeyey. Isaga ka waha. Dhowr jeer baa lasoo diray, dowladda soo dirto oo baalkii Morgan amar lasoo siiyey in la dilo. Wuu ka sheekeyn, waad helaysaa. Wuu ka baxay gurigii lagu dili lahaa. Dhowr jeer buu ayuu sigtay. Airportka lagu sii sugaya. Airportkii waanu gallay, meel walba dee wax lagu dhaafayaa, war gaarigiisii wax waabinaya.
Awood.
Awood. Halkii baanu soo taagnay. Mas-uul ina keen, islaamuhu iska sii joogaan, adigu ina keen. Airportkii baanu gallay. Airportka markaa nin kabtanoo Xawaadle ah ayaa manage garaynaya. Isaguna waa janan, kana waa kabtan. Wuu u yeedhay, wuxuu ihi manifestka diyaaradda ku qoran keen. Saddexdii magaca u horreeyey ayuu sidaa u masaxay.
Qalin mariyey.
Qalin. Magacyadana waxaa soo qoray Cali Mahdi iyo Cumar Carte. Labadaa keliya diyaaradda dadka soo saara. Qofkii doonaya waa inuu halkaa galagalaystaa. Saddexdii horreeyey May siduu u yeedhi aniga labadii islaam.
Qalin mariyey.
Halkaasaanu diyaaradda waxa wadaa siduu xolaa isku aadinayo inan Xawaadle ah oo dadkii berigii Diradhaba ka soo qaxay, qaxootigii horreynoo yimi Hargeysa yimi, reer Hargeysa kale ula dhaqmeen. Waa la qaybsaday qoyskooda, xaafadeeda ayaa lagu aadiyey. Laba guri aanu leenaha looga baxay faamiligoodii, isagoo carruur baa markaa. Laba guri aanu leenahay ayaa looga baxay isagii qoyskiisoo ka yimi Diradhabe. Labadii islaamood markuu arkay waa la aamusin kara, waa ilim, waa sarkaal diyaaradda wada, waa pilot. Mas-uulkana Maxamed saa loo sheego ugu dhegdhego, alaabtooda la taaban maayo buuri. Berigi hore Xamara dadka ka imanaya dee lacag iyo waxbay soo qaadi jireen. Shaki baa yaraa buu moogta in karansigu baxayo, marka hala baadhaa la yidhi. Maya buu yidhi, qoladaa waxooda la taaban maayo. Diyaaraddan inankaasaa naga helay. Halkan aanu kasoo degnay, halkanoo marka aan qasnayn airportku oo qoladii Sancaani iyo Koodbuur ayaa jooga oo niman degan oo wanaagsan oo waxaana lagu soo daro nala socda Cali Jirde iyo ninkii Daahir Qayaad wasiirka ahaan jiray Dhulbaanta, intaasaa nala socota, iyo nin kale ugaas u ogaadeena oo ina Xawaadlana soo saaray. Odaygaasaa yar baqanaya marka, odaygaa ugaaska ayaa yar baqanaya. Marka inamadii si wanaagsan bay noola hadleen. Markaanu baskii soo fuullay ayay saa noo garteen oo hooyadii aayada bay garteen. Dee xaafaddana u badnaay. Markaasay yidhahdeen noo weydiiya rakaabka qaadhaan. Qorigii maaha berigaa wax na siiya.
Wax noo dhiibo wey.
Wax noo dhiibaha. Dee sidii baan dadka ugu sheegan oo nin walba wax hayay. Sidii baan kusoo galay. Markaanu bridge ka soo talwnay ayaa ciidan duulaana Laba ciidan baa isku dhacay. Waxaa isku dhacay Koodbuur iyo May Bahascad.
Sanaani.
Aadan Dhamacyo ayaa isku dhaco, booyad baa la kala qaaday. Xamaroo nabadoon la isdilayn. Naxdinta igu dhacday waxay ahayd, war ma nimankiisaa loo galay burburkaa Ayaa halkan isku dilaya.
Ayaa halkan isku dilay. Oo booyad weliba isku
Booyad ha. Marka inamadii baa nala hadlay, war magaalada waxbaa ka jire, hore xaafadii u gala. Bridgekaan kula kulanayba. Qolana halkan soo fadhidaa. Basku wuxuu istaagay baanka hortiisa. Baanka hortiisa laba taangi baa taagan. Taangiyadii laga qabsaday qolada ayaa ilaaliya. Qolana taangina wuxuu ujeedaa xagga, taangina xaggan. Bartaa markaanu ka degnay ayay xabaddu isqabsatay. Oy qalana halkan khayryadii intaa kasoo duulaysaa qolan. Gurgurad baan xaafadda ku galnay. Muraadilac kaasay ku darraaniga.
Ogaaskii iyana maxay sameeyeen?
Dee ogaaskii maalintii Cali Jirdaa lagu soo daray. Hadal nin weyn wey. Hadal nin weyn wey. Wuxuu igu yidhi, waryaa ina Jirda. Maruu dee islaami bay isqaybdeen, ciddanu nahay iyo reerkanu nahay iyo markaa dee wuu xaba u baxay. Markaasuu yidhi, maalintii Cali Jirda ma aha. Dee Cali Jirda ma bixin kara wey ma. Cali Jirdana dee dhaqankaa nin dhaqankaaba dee leh ma aha moogta. Markaasuu yidhi, waa maalintii Cali Jirda ma aha. Dee gacantaanu qabanayna keen baanu. Guri baanu ku xarayn, waanu ilaalinayna, dadkaanu ka ilaalinayna. Nin caanoo la garanayo moogta. Marka gurigaasaanu ku haynaa, nina walaanoo jabaddaa jiribu baa noo yimaado no kormeera. Guriga iminkaan deganahay kaasaan kaa agtiisaan halkaasaan ku xarayno, qol baanu uga baxnay oo gogolay. Marka maalintii halkaasaanu qaadkiisa iyo qadadiisa iyo hilibkiisa ugu geynaa, waa loo sheegay, dharkaa loo maydhaa. Marka dee magan buu Ayuu noqday.
Ayuu noqday.
Marka maalintii dambe aan yaan kuugu yeedhnaa. Marka wuxuu yihi Xaashi Muuse iyo iyana Gunje, labadaa kii heshaanba iyagu yeedhaa. Labadii baanu soo helnayba, gurigaan nagu keennay. Base aad noogu duceeyey, laakiin wax wanaagsan baa qabateene, annagaa saarayna eh halkaa ku haya. Iyagaa markii dambe saaray. Iyagaa markii dambe saaray. Marka waxay ahayd, waxaan soo galay 12-kii May, iyadoo shirki Burco la fadhiyo ayaan halkan soo galay anu.
Okay, daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo gebagabeynaynaa qeybtii labaad ee barnaamijkii taxanaha ee uu martida inoogu ahaa aqoon-yahan siyaasi Cabdiqaadir Jirde Aw Cali. Qaybaha dambe waxaad kala socon doontaa telefishinka Saab.